إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى casharkeena caawa waxa uu noqonayaa casharkii 14aad, aadaabu ziyaarati almadinati almunawara iyo aadaab alxaj walcumraan hal cashar ka dhignay. Marka insha Allahu tacaala kitaabka caadigiisii buu noogu soo noqday. Marka casharka 14aad ayaynu qaadanaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaynu ka qaadaynaa alikhaar min asalaati wasalaami cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam. Casharkeena caawa waxa weeye aadaab, waxa weeye aadaab yowmi ljumca, aadaabta laga doonayo ruuxa maalinka jimcaha. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaami oo aadaabta qodob qodob noogu soo qaadayey. Caawa aadaabta aynu qaadanayna waxa weeye aadaabta jimcaha ee qofka raba doonaya salaada jimcaha, ama dadka lagu waajibiyey ama dadka kale aadaya aan lagu waajibin, aadaabta laga doonayo. Awalan waxaa ugu horreeya alikhaaru min asalaati wasalaami cala annabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Alikhaar in la badiyo, min asalaati salligii iyo wasalaami iyo salaamtii, cala annabiyi nabiga dushiisa la salaamo sala allahu alayhi waalihi wasalam, in maalinka jimcaha la badiyo. Rawaa Abu Daawuud, waxa uu warinayaa bisanadin saxiix uu ku warinayaa, can Aws ibni Aws radia allahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah Aws ibni Aws Athaqafi weeye, oo saxaabi aada jaliil u ah. Wuxuu degay markii dambe magaaladan Dimashq ee Suuriya, kadibna iyaduu ku geeriyooday. Saxaabigaa jaliilkaa waxa uu leeyahay radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxaa ugu fadli badan, yowma aljumcati, maalinka jumcaha. Fiihi waxaa la abuuray maalinkaa jumcaha gudaheeda ee khuliqa diin, dhoobadii laga abuuray jinsigiisii, khuliqa Aadamu, Aadam baa la abuuray. Fadliga ay leedahay maalmaha kale lala dheer tahay waxaa weeye fiihi khuliqa Aadamu, nabiyullaahi Aadam baa la abuuray. Wa fiihi qubida, waxaana la qabdooday oo la oofsaday oo naftii laga qaaday nabiyullaahi Aadan oo ruuxdiisii la qaaday maalin jimco ah. Wa fiihi nafkhatu, buunka ama suurka qiyaamana waa ka koowaade, waxa uu dhacayaa maalin jimco ah. Wa fiihi sacqatu, sacqadii iyo suuxmadii, suurka iyo buunka marka uu dhaco dadkao dhan adduunka waxa ku nool ay wada suuxayaan, waa maalin jimca. Ee fa aksiruu badiya calaya dushayda min asalaati fiihi, salligii aada igu soo salinayseen, fa ina salaatakum, salaadiina iyo salligiina, macruubatun waxay tahay mid la iisoo bandhigaya calaya aniga dushayda, waa la iisoo bandhigayaa. Fa aksiruu calaya, badiya dushayda, min asalaati fiihi, ay fi lyawmi aljumcati weeye, maalinka jimcaha badiya salligii aada igu salinayseen. Tafriiq waxaa lagu soocayaa waxyaabaha ay maalmaha kale oga fadli badan tahay weeyo, maalinkaa jimcaha loo bandhigayaa rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam. Macnaha bandhigistaasi macruubatun calaya calaa wajhi alqubuuli fiihi, ilaa daa'iman malaa'igta qaado oo u geynaysa oo loo bandhigaya, laakiin hadda qubuul ahaan baa looga hadlayaa. Fa ina salaatakum, salligiina, macruubatun mid la soo bandhigayo calaya dushayda. Qaala waxau yidhi raawigii oo waxa weeye Aws radia allahu canhu, saxaabiga ahaa ayaa wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, wa kayfa tucrad, see lagugu soo bandhigayaa, salaatunaa, salliganaga, calayka dushaada aan ku sallinayno, waqad arimta, adoo baaliyoobay oo lafahaagii ay dhammaadeen. Yaquuluuna waxayba odhanayeen, ay saxaabadii weeye qowlkaani, yaquuluuna waxay odhanayaan ay saxaabatu xaalkan oy ula jeedaan, baliita, waad babaaliyowdayo, waad dhammaatay oo carradii baad ku milantay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam: Ina Allaha alle caza wajalla xarama wuu ka xarimay cala alardi arladii inay cunto ajsaad alambiyaai, ambiyadii jasadkoodii iyo jirkooda inay cunto carrada alla waa ka xarimay. Ina Allaha alle caza wajalla xarama cala alardi ajsaad alambiyaa, ay wuu ka xarimay inay cunto ajsaadoodii iyo jirkoodii carrada. Maxaa yeelay ambiyadu way nool yihiin oo qubuurtooday ku nool yihiin, laakiin xayaatada ay ku nool yihiin waa xayaata barsakhiya oo aan la mid ahayn xayaatada adduunyada. Marka saa inaad ogaato, ambiyadu marka jasadkoodu carrada ma cunto. Xadiisku faa'iidada uu leeyahay waxa weeye, waa maalin Nabiyullaahi Aadam la abuuray, waa maalin la qabdooday oo jimco ah, waa maalin buunka iyo suurka qiyaamo la afuufayo, waa maalin suuxdinta iyo suunkii markuu dhaco dadku ay wada suuxayaan. Marka fadligaas bay maalmaha kala dheer tahay. Fa aksiruu calaya min asalaati fiihi, salligii iyo waxa weye ad igu soo salinayseen badiya, waa la iisoo bandhigaya. Marka maalinka jimcaha in salliga nebiga sala allahu alayhi wasalam, aadaabta qofka muslimka laga raba maalinka jimcaha waxa weye inuu salliga badiyo. Ma tahay marka ruux salligii badiyey mise markii naftaada adaa ka warqaba? Xadiiska marka waa xadiis saxiix, Abu Daa'uud baa warinaya, Nasaa-i baa warinaya bisanadin saxiix. Siiqooyinkana waxa weeye waa siiqooyinkii sifatu salaadka ku soo arooray: Allahuma salli cala Muxamedin waazwaajihi wa duriyatihi kama sallayta cala Ibrahima wabaarik cala Muxamedin waazwaajihi wa duriyatihi kama baarakta cala Ibrahima inaka xamiidu majid. Iyo siiqooyinka kale ee soo arooray ee nabiga sala allahu alayhi wasalam baa nagu soo baxay. Markaasaa waxaan ku niri, rasuulkii Allow, waadna bartay sida aanu kuu salaane, fa kayfa nusalli calayka, see kuu salaamaynaa? Faquluu allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahima inaka xamiidu majid, allahuma baarik cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahima inaka xamiidu majid. Hoos buuna idinkugu qorayaa siiqada marka soo aroortay ee mashruuca ahe sifatu salaadka uu keenaya dhowrka nooc ilaa toddobada iyo gaaraysa. Siiqadaad doontid ku salli oo baro, usaafkaas nabiga ugu salinaysaa sala allahu alayhi waali wasalam. Waana waa cibaado weeyo, cibaadaduna siday usoo aroortay baa loogu salinayaa nabiga sala allahu alayhi waali wasalam, oo qofku wuxuu jeebkiisa kala imaanaya ma aha. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin saxiix can Aws ibni Aws radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxaa u fadli badan yowma aljumcati, maalinka jumcaha. Jumcati miimkuna waad reebi kartaa, siduu hadda u godan yahayna waad dhihi kartaa, labadaba way ku bannaan tahay. Ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxaa u fadli badan yowma aljumcati ama yowma aljumacati waad dhihi kartaa, godniin iyo reebitaan labadaba. Fiihi khuliqa Aadamu, nabiyullaahi Aadam baa la abuuray. Wa fiihi qubida, maalin jimcaa la qabdooday oo ruuxdiisa la qaadoo la oobsaday. Wa fiihi nafkhatu, suurki qiyaamaha ee buunka koowaad weeye. Laba waxaa jirta nafqaa jirta, waa ta koowaad weeye, maalin jimcuu dhacaya. Wa fiihi saxqatu, sacqada iyo suuxinta ummaddu ay wada suuxaysa inta adduunka ku noolna waa maalin jimca. Fa aksiruu, badiya, calaya, dushayda, min asalaati fiihi, salliga aad igu soo sallinaysaan. Fa ina salaatakum, salligiina, macruudatun, mid la iisoo bandhigaya, calaya, dushayda weeye. Qaala waxa uu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah. Qaala waxaa iskale marka saxaabiga. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii kale, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, wa kayfa tucradu, see lagugu soo bandhigi, salaatunaa, salliganaga, calayka, dushaada, waqad arimta, adoo baaliyoobay? Yaquuluuna baliita, waa isku mid weeye, saxaabadii hore adoo baliita noqotay oo baaba'dayo dhulka ku mil. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, ina Allaha alle caza wajalla weynaaye xarama, wuu ka xarimay, calal ardi, arladii inay cunto, ajsaad alambiyaa, ajsaad alambiyaa ee ambiyada jasadkoodii iyo jirkoodii inay carrada cunto Allah subxaanahu watacaala wuu ka xarimay. Marka xadiisku waad aragtaan way ku caddahay. Waxaa laga qaadanayaa fadiilada ay leedahay maalinka jimcaha maalmaha kale ay ka fadli badan tahay, iyo inay qiyaamaha saacaddu maalin jimca ay dhacayso. Qodobka labaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye aliqtisaal yowma aljumca, in lasoo qubaysto maalinka jimcaha marka la imaanayo. Maalinka jimcaha qofka soo aadayo in uu soo qubaysto. Xadiiska marka rasuulka sala allahu alayh waali wasalam wuxuu muujinayaa waajibnimadeeda iyo in lasoo qubaysto meesha ay shareecadu ay gaarsiisay, oo waxa weeye kitaabkiina way kusoo aroortay, sunnadii nebigana way kusoo aroortay, ijmaacii culummadana way kusoo aroortay. Oo waxaa laga rabaa qofka muslimka In uusan fududaysan oo waxa weeye shareecadu hadday wax dejiso, waxa ay dejisay waxaa laga rabaa aadaabteeda sida ay tahay in lagu dhaqmo. Oo waxa weeye Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku soo arooray oo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yawmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayca. Dadkii mu'miniinta ahaayow, haddii laydinkugu dhawaaqo, laydinkugu yeero salaad maalinka jimcaha, imaada oo usoo degdega, waxaa beeca iyo iib iyo ganacsina kasoo taga. Maalinkaas jimcaha dadkii ay ku waajibtay fiqigaynu ku qaadan doonaaye, qofkii takliifka iyo xilka jimcaha lagu lahaa oo aan musaafir ahayn oo muqiima oo gurigiisa joogo, saacaddaas waxa uu gaday shilinkaasi xaaraan buu ka noqonaya. Saacaddaas jimcaha lagu lahaa beeciisa iyo ganacsigiisa wuxuu iibsaday oo dad uu ka qaaday, ilaa Qur-aanka Alla waxa uu leeyahay wadarul bayca, nahyi wey, ka taga beeci hadduu iibsado. Fiqigeeda iyo faahfaahinteeda waynu tegi doonaa, kitaabka fiqigaynu ku qaadan doonaa. Marka waajib ahaan way soo aroortay. Sunnada nebiga goodi baa ku soo arooray. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiiskiisii: layantahiyana aqwaamun can wadcihim aljumucaati aw layaktimana allahu calaa quluubihim uma layakunana min alghaafiliin. Dadi way ka joogayaan oo ka joogayaan oo dhaar wey, laamulqasam baa ku jira, can wadcihim ka tegitaankooda jumucaadka ay ka tegayaan, aw layaktimana allahu calaa quluubihim, ama Alle quluubtoodu sharayaa oo uu xirayaa, kadibna waxay noqonayaan uma layakunana min alghaafiliin, kuwa ghaafiliinta ah. Bal nabiga wuxuu hamiyey caruurta iyo haweenka guryaha joogtaa loogu cudurdaaray mooye inuu guryahaba ku gubo dadka salaadaha jumcaha jamaacad ka tegay. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, xadiis aynu qaadan doonno iyo: aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin, jumcaha waajib bay ku tahay xaq ah qof kasta oo muslima, fii jamaacatin ilaa arbaca, afar qola ma ogiye: cabdun mamluuk, addoon laleeyahay, ow imra'atun ama haweeney, ow sabiyun ama ilmo yar, ow mariidu ama qof xanuunsanay. Inta un bay ka dhacday, inta kale waa waajib buu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi ibna Mascuud baa waxa uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: laqad hamamtu an aamura rajulan yusalli, waxaan hamiyey buu yidhi rasuulku inaan ruux iraado dadkii tuji oo salaadii ka bixi, uma macnaha aan markaa kadib u dabamaro dadkii guryahooda, uma uxariqa calaa rijaalin, rag aan guryahooda ku gubo, yatakhallafuuna can iljumcati buyutahum, jumcihii guryahooda oga dib dhacayo, guryihii ku tukanayo iska jooga. Ijmaacii culammadaa soo arooray oo waxa uu leeyahay Ibnu Mundir: waajmacuu calaa ana aljumcata waajibun cala alaxraari albaaligiina almuqiimiina aladiina laa cudra lahum. Culummada islaamka oo dhan waxay ijmaac ku yihiin ay ku wada kulmeen dadka axraarta ee xorka ah ee qaangaarka ah ee muqiimiinta ee negi ee degan ee aan musaafirka ahayn, wax cudurdaarna aan lahayn, in ay ijmaac tahay oo lagu leeyahay. Fadligeeda marka lama soo koobi karo, fadli aad iyo aad u badan bay leedahay oo qaar ka mida hadda aynu qaadanay oo qaarna aynu qaadan doono. Bal xadiis kalaa waxaa kusoo aroortay hadda xadiiska hadda aynu qaadanayno uusan ku darin: khayru yawmin talacat calayhi shams, maalin ay qorax soo baxdo waxaa ugu khayr badan yowm ljumca, maalin jimca ugu khayr badan. Maalin ay qorax adduunka usoo baxdo maalin jimca ugu khayr badan. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Xadiiska hadda nooguma darin. Aadam, nabiyullaahi Aadam baa la abuuray maalin jimcaah, maalin jimcaha jannada la geeyey, maalin jimcaha jannada laga soo saaray. Walaa taquumu saacatu ila fi yawmi ljumca, ila fi yawmi jumcatin. Qiyaamuhu iyo saacadda jimcahana, qiyaamahana ma dhacayso ilaa maalin jimcaha mooye. Marka waynu kitaabka fiqigaynu ku qaadan doonaayo shuruudda ay ku waajibtay ruuxu waa inuu muslim yahay, waa inuu takliif xilkii uu takliifka ku fulayay uu gaaray oo macnaha u yahay oo qaangaar u yahay, inuu dhukuur yahay, lab u yahay, uusan dhadig ahayn, xor inuu yahay, khulw min alacdaar, acdaarta dadka ku dhacda ee ka baajisa jamaacada iyo jimcihii iyo inay ka maran tahay. Shuruud oo waxaa jirta jimcaha ay ku saxmayso, iyadoo cadadkay ku saxantaa, khudbooyinkiisa see loo akriyaa, waxaasoo dhan waxaynu ku qaadan doonaa kutubta fiqiga ah ayaa faahfaahisa. Qofkay jimcaha ka taga salaadiisa muxuu tukanaya, ma duhur buu tukanaya, maxay noqonaysaa xaaladiis, meelahaasaynu ku qaad qaadan doonaa. Laakiin hadda aadaab ahaan baynu u qaadanaynay oo kitaabkani wuxuu noqonayaa kitaab aadaab oo aadaabta inaynu ilaalino, laakiin kitaab ahaanna way kusoo aroortay, ijmaac ahaanna way kusoo aroortay, sunnadii nebigana way kusoo aroortay. Qodobka labaad waxa weeye aliqtisaal yowma aljumca, in lasoo mayrto lasoo qubaysto maalinka jimcaha. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: alguslu yowma aljumcati, alguslu yowma aljumcati. Haddaad gudbidna dhib ma laha. Gusliga iyo qubayska iyo mayrashada maalinka jimcaha lasoo mayrto, lasoo qubaysto, waajibun, waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo muxtalim aho oo qaangaar ah. Muxtalimka hadda waxaa looga jeedaa baaliqa caaqilka ah, aan sabina ahayn, majnuuna aan ahayn. Wuxuu u daliishanayaa xadiiskii Caaisha: rufica alqalamu can halaathatin, can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can ilsamiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Xadiiskaasuu tusiya, uu noo muujinaya. Marka waxa weeye aljumcatu xaqun waajibun cala kuli muslimin, xadiiskii hore aynu qaadanaynay oo kale iyo ayaa ka saaraya. Marka taas warka waxay kutusaysaa ay culimmadu u daliishanayaan alguslu yowma aljumcati waajibun cala kuli muxtalimin, ruux kastoo muxtalima oo qaangaar ah. Waxa weye muxtalimka hadda baaliqa loola jeedaayo, qaangaarka ah waajib bay ku tahay buu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Rawa albukhaariyu fi saxiixihi can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: ida jaa axadukum aljumcata. Meesha hadda ka daliishanaya waa halkan. Idaa jaa, haddii uu yimaado, axadukum midkiin, aljumcata, jumcadii u yimaado, falyaktasil, ha soo mayrto, ha soo qubaysto. Waa la is amray marka, falyaktasil, ha soo mayrto, ha soo qubaysto. Ma sunna mise waa waajib? Dadka jimcaha in la yimaado ma waajib ma sunna? Fiqigaynu ku qaadan doonaa. Mas'ale culummadu qaarna yidhaahdaan waxa weeye jamhuur culummada muxadisiinta iyo xadiista iyo fiqiga ka fahamkooda aad u baarbaarana waxay yidhahdaan waa waajib weeye, axaadiistan wax rafcinaya male. Bacdu alculamaa, sida jamhuur culamaa ay u badan yihiinna, waxay yidhahdaan waa sunno weeye. Halkaas fiqigaynu ku faahfaahin doonaa insha allahu tacaala. Laakiin hadda aadaabta ayna fartay waa maxay? In jimcaha la yimaado qof kastoo qaangaara waajib bay ku tahay, in lasoo mayrto, lasoo qubaysto, qof kastoo imaanayo inuu soo mayrto. Aadaabta nadaafada islaamku aad buu uga shaqaynaya, maadaama ay bulsho meel isugu imaanayso, bulsho islaamna ay tahay, in nadaafadii la ilaaliyo, carabtii la ilaaliyo, oo maanta dadka muslimiinta aysan noqon sida hadda qaarkood ay yihiino, waxa weeye aadan raa'ixada iyo urka kasoo baxayo salaadii iyo waswaas kaa gelayso, aadan ka ag dhaqaaqi karin. Qofka wax alla wixii qof muslima uu dhibsanayo inuu naftiisa ka nadiifiyo, dharkiisa ka nadiifiyo, isagoo waxa weeye carfaya oo nadiif ah. Barafuunka kan gabdhaha marsanaya, kan ragga marsanayaan, labadaba waynu tilmaami doonaa marka aynu tagno qubayska iyo waxyaabaha carabta iyo la isticmaalo ayaynu ku faahfaahin doonaa. Aliqtisaalu yowma aljumca, marka in maalinka lasoo qubaysta jimcaha. Fafi saxiixayn can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: alguslu yowma aljumcati, gusliga iyo qubayska maalinka jimcaha lasoo qubaysto, waajibun, waajib bay ku tahay, calaa kuli muxtalimin, ruux walba oo muxtalim oo qaangaar ah. Rawa albukhaariyu fi saxiixi can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: ida jaa axadukum, midkiin haddii uu yimaado, aljumcata, jumcadii, falyaktasil, ha soo mayrto, ha soo qubaysto. Xadiiska marka waxaa Bukhaari baa werinayo, waa xadiis saxiixa. Qodobka saddexaad ee aadaabta aynu caawa qaadanayna waxaa ka mid ah wadcu tiibi wa tanafulu qabla aljumca. Wadcu tiib, inuu qofkii tiibkii soo marsado, wa tanafulu, inuu sunnaysto, qabla aljumcati, jimcaha ka hor. Kamaalka shareecada noola tilmaamaya oo waxa weeye sunno jimcaha markuu masaajidka soo galo sunno raatiba ma jirto, sida hadda dad badan oo muslimiin ah oo akhtaada ay ku dhacaan ay ka mid tahay sunno raatibay halkaa geliyaan. Wax sunno raatiba ah oo khudbada jimcaha ka horeysa ma laha. Jimcaha sunnooyin ka dambeeya way jiraan oo laba iyo afar ah, sida loo tukanayana waynu sharxi doonaa insha allahu tacaala. Laakiin sunno raatiba ah oo sida duhurka hortiisa iyo duhurka dabadiisa iyo sunnooyin raatibo oo la tukada jimcuhu male. Qofkii u tukadana waa qalday. Laakiin wuxuu leeyahay sunno mutlaq ah. Dadku meelahaas isku qaldaano, haddaad masaajidka iska soo gasho niyadaada sunno raatibaa tukan maysid, laakiin sunno caadi oo iska furanoo inta imaamka mimbarka kasoo fuulayo ha iska tukan kartaa. Haddaad doontidna qur'aan baad iska akrisan kartaa, haddii kale taxiyatu masjidka intaad tukataad iska fadhiisan kartaa. Laakiin inta la adimo sunnada raatibada loo wada istaagayo, masaajidkii dhan wada kacayo, dadkao dhan laba ragcadood oo raatiba ay u haystaan ay tukanayaan, ma laha, jimcuhu ma laha. Haddii loo daliishanayo axaadiista kale ee tilmaamaysa Oranaysa macnaha laba aadaan kasta waxaa ku jira salaad baa ku jirta. Dhaqankii salafka sidaa ma ahayn. Oo waxa weye laysa lisalaati aljumcati sunnatun qabliya male, bal mashruuc waxa u asaynu sheegnay qofka hadduu masjidka yimaado jumcaha kahor u yimaado sunno nafal ah oo mutlaq ah iska furan, hadduu laba tukanayo, hadduu afar tukanayo, hadduu lix tukanayo, hadduu 10 tukanayo, intuu imaamka mimbarka tukanayo, falyusalli maa shaa min arakacaat ilaa imaamka memberka iyo khatiibka uu kasoo fuulayo. Waxaa loo daliishadaa xadiiska Imaamu Bukhaari uu warinaya, xadiiska Salmaan Al-Faarisi, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu oranaya: man iqtasala yowma aljumca, waana noo imaan doonaa saan filayo, qofkii soo mayrto, soo qubaysta maalin jumcaha, watatahara biha, oo soo tahaaro qaata, intuu soo mayrto soo tahaaro qaato, madaxii hataa soo dhaqa, oo weliba waxa weeye watatahara bima istataaca min tuhrin, uma dahana, oo soo saliidaysta, wamasa min tiibin, wax alla wixii carafa soo wixii carafana soo marsada, uma raaxa, markaa usoo kallaha, oo falam yufariq bayna ithnayn, labana aan kala farqin, dad meel ku tukan intuu soo dhex galo xagga u diro xagga diro, garbahooda intuu kala riixriixa aanan samayn, dadkii aanan dhibin muslimiinta, dad baa dad kasoo tirtilaafsada. Fasallaa maa kutiba lah, loo qoro wuxuu tukade oo salaada iska sunno furan. Faidaa kharaja alimaamu, markuu imaamka soo baxana, ansata, aamusa, gufira lahu maa baynahu wa bayna jumcati lukhra, jimcaha soo socday waxa weeye jimcaha uu tukaday inta udhexaysa loo dhaafaa. Fasallaa maa kutiba lah ayaa mashruuc sunno naafila oo qabla aljumca oo iska furan. Xadiiska Xaafid Ibnu Xajar sidaasuu Fatxulbaariga markuu sharxaya Bukhaariga uu ku keenaa, majalada labaad, safxada 372. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay: wahada huwa alma'huuru can asaxaabati, saxaabadu sidaasaa ka soo aroortay. Kaanuu idaa ataw almasjida yowma aljumca, hadday maalin jimcaha masaajidka yimaadaan, yusalluuna min xiina yadkhuluun, way tukanayaan markay soo galaan, maa tayasara, wixii u fududaado sunno ah. Faminhum man yusalli 10 rakcaatin, waxaa ka mid ah saxaabada qof 10 ragcadood tukanay. Wa minhum man yusalli 12 rakca, qof 12 ragcadood tukanayaa ka mid ah, oo qof 10 tukanayaa ka mid ah. Wa minhum man yusalli 8 rakcaatin, qof 8 tukanayaa ka mid ah saxaabadii. Wa minhum man yusalli aqala min dalik, intaa wax ka yarba tukanaya saxaabadaba. Marka sidaasuu Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, majalada 24aad, safxada 189aad uu ku keenaa. Haddii taa aynu ku dul dhisno marka waxa weeye oo hadalkaas ah, salaad jimcaha ka horeysa iska furan oo ragcaadkaa doontid waa iska tukan kartaa, sunno ah, laakiin raatibo ma aha. Jawaabtaa sidoo kale marka culimmada la weydiiyana waa sidaas. Bacda aljumca kadib ayaa culammadu waxay hadal geliyaan. Waxa ku soo arooray cadadka ragcaadka ah laba xadiis keliya ku soo arooray jumcaha kadib. Xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar ee rasuulka sala allahu alay slam kaana laa yusalli bacda aljumcati, rasuulku ma tukan jirin jimcaha kadib xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo oo gurigiisu aado, fa yusalli ragcatayn, laba ragcadood buu tukanayay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Xadiiska labaadna waa xadiiska Abi Hurayra: idaa salla axadukum aljumca, midkiin haddii uu jumcaha tukanayo, falyusalli bacdaha, jimcaha gadaashiisa, arbacan, afar ha tukado. Fiqigaynu ku qaadan doonaa culimmada aragtidoodu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen laba ragcadood ha tukado, qaarna waxay yidhahdeen afar ragcadood. Mukhayar buu u yahay qaar baa yidhi, oo qaarna afar iyo laba wuu tukan karaa. In shaaa salla bacda aljumcati rakcatayn wa in shaaa salla arbacan. Qofkii horeba labaa tukado, qofkii waa mukhayar buu u yahay fiqiga culimada. Qaarna laba weye, qaarna afar weye, qaarna waa lix ragcadood bay yidhaahdeen. Aqwaashaasoo dhan marka laisku soo celiyey, muctabirka sida xoogaa noola xoog badan waxa weeye xaraj ma laha qool alla qool ku qaato muxtamilka, maadaama adilada fiqiga laga fahmayo. Ibnu Cabdiberi baa wuxuu oranaya kitaabkiisa Tamhiidka: ikhtilaafu can isalafi fi hada albaab, salafku aragtidan ay isku khilaafeen oo opinionkooda iyo fikradahooda ay ku kala tageen, ikhtilaafu ibaaxatin weeye wa istixsaanin, la ikhtilaafu mancin wa xadrin, diidma ma aha, wa kullu dalik xasanu insha Allahu tacaala. Marka Tamhiidka Muwataa markuu sharxayu ku keenaa aqrabu aqwaalka. Marka waxa weeye haddii uu tukanayo sunno kadib masaajidka, jumcaha kadib uu tukanayo masaajidka uu ku tukanayana, afar inuu tukado, qofkii guriga ku tukanayana laba ragcadood inuu tukado, sidaasaa ila wanaagsan. Qofkii masaajidka ku tukanaya afar ragcadood uu ku tukado, qofkii gurigiisa aadayana laba ragcadood. Saas waxaa doortay in saa la yeelo Sheikhulislaam oo faqiih weyn oo caalim islaamka ah Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnu Qayim iyo culamada islaamka ee Lajna Culamaa Daa'ima Liiftaa la yidhaahdo, oo qarnigan 20aad iyo hadda la sameeyeyo, culamada waaweyn ee Sacuudiga iyo ragba caalimiin badan ay ka buuxaan, oo macnaha uu ra'iisna u ahaa Ibnu Baas, Allah u naxariiste, iyo Cuthaymiin iyo raggaas ay ku wada jireen lajna daa'ima, ayaa iyaguna sidaas fadwooday.
Oo sidaasi qabo. Marka fiqigaynu ku faahfaahin doonaa markaynu soo aruurino. Waa sidaas oo waxa weeye in qofku dhiigna uu soo marsado, wa tanafulu qabla aljumca, sunno iska furan oo tanaful oo aanan raatibo ahayn iska tukado. Maxaa cadaynaya? Rawa Albukhaariyu fi saxiixi can Salman Alfarisi radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: laa yaktasilu, ma soo maysto, ma soo qubaysto, rajulun ruux yowma aljumcati, maalinka jimcaha, wayatataharu, oo ma soo tahaaro qaato, ma stataaca min tuhrin, intuu isa soo tahaarin qaadan karo, isa soo daahirin karo, wayadahinu min duhnihi, oo ma soo saliidaysto, saliiddiisii ma soo marsado, oo yamasu min tiibi beytihi, ma soo marsado tiibkii wixii carfiga guriga u yiilay. Intaa markuu sameeyo, uma yakhruju, soo baxo, ma jiro qof saa yeelaya, falaa yufariqu, aanan kala farqinayn oon kala geenayn oon kala riiriixaynin, bayna sinayni, laba dhexdooda, oo uma yusallii, tukanaya ma jiro, maa kutiba, wixii loo qoray, lahu, asaga oo sunno ah, uma yunsitu, aamusaya, idaa takallama alimaamu, imaamku marku uu hadlo, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna jumcati alukhraa, maalinkaas uu tukanaya jimcada kale ee ku xigta inta udhexaysa waa loo dhaafaa. Jimcahaas iyo jimcaha ku xiga waa loo dhaafaa. Iyo ziyaado 3 ayaam xadiis ku darayana way jiraan. Marka xadiisku muxuu tilmaamay? Qof soo mayranaya ma jiro oo si fiican isu soo daahirinayo, intuu kari karo awoodo, soo saliidaysanayo, caraf iyo diib gurigiisa yaalla soo marsanayo, soo baxaya masaajidka markuu yimaado dad aan kala farfarqinaynin oon kala riixriixaynin, oo tukanaya wixii loo qoray oo salaada, uma yusalli maa kutiba lah, oo sunno iska furan oo mudlaqa weeye. Sunnada mudlaqa waa qofka iska tukado oo wax raatiba iyo midna aan ku xirnayn. Raatibaduna waa salaadaha la tukado, salaadaas horteeda iyo gadaasheeda salaado sunna la tukadaa jirta la yidhaahdo, oo qofku uu raatibo ka dhigto. Marka ma laha jimcaha hortiisa. Wixii carafa markuu soo baxo, uma yakhruju falaa yufariqu bayna ithnayni, uma yusalli maa kutiba lah, uma yunsitu. Markuu intii loo qoray sunno iska tukado oo aamuso, hadduu imaamkii mambarka uu soo fuulo uu hadlo, wuu aamusi. Dad baa hadlaya oo masaajid waxaasna aadaabta islaamku ay ka lunsan tahay. Qof baa soo gelaya, qof kaluu la hadlaya, iga durug buu leeya. Hadalkaas jimco ma leh. Qofka hadla kii yidhaahda war aamus, adiga hataa jimco ma lihid. Haddaad la hadasho hataa qof kaloo hadlaya, adiga laftigaada aad la hadasho, adiga laftigaaga jimco ma lihid, ajarkeedi lagu qori mayo. Uma yusalli maa kutiba lahu, uma yunsitu, aamusa. Ida takallama alimaamu, imaamkii haddii uu hadlo, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa baynahu wa bayna jumcati alukhraa, maa baynahu jimcahaas iyo wa bayna jumcati alukhraa, jimcada kale ku xigta. Ma midii lasoo dhaafaa? Midii hore bay noo imaan doontaa. Qodobka afraad ee aadaabta jimcaha waxaa ka mid ah alistiyaak, in lasoo cadaydo oo laysa soo hagaajiyo. Nadaafadii weeye weli, qubayski waa nadaafad weeye, tiibki waa nadaafad weeye. Alistiyaak, in lasoo cadaydo si fiican, afkii iyo waxa weeye huuradii looga tirtiro, qofka agtaada jooga uusan ku dhibsan, malaa'igtina aysan ku dhibsan. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alleh, qaala, waxa uu yidhi: guslu yowma aljumcati, qubayska maalinka jumcaha la qubaysto, qubayska maalinka jumcaha la qubaysto, guslu yowma aljumcati calaa kulli muxtalimin, guslu yowma aljumcati, qubayska maalinka jumcaha la qubaysto, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaara, wa siwaakun, iyo cadaygii, iyo wayamasu min atiibi ma qudira lah. Ana rasuulaka qaala guslu yowma aljumcati calaa kulli muxtalimin wa siwaakun, iyo cadayga oo waxa lagu leeyahay oo laga doonayo qof kasta oo muxtalim oo qaangaara, iyo wa siwaakun, caday, iyo wayamasu, inuu soo marsado, min tiibin, wax carfaya, min tiibi maa qadara lah, maa qadara calayhi, wixii loo qadaray oo heli karo. Wa siwaakunta wuxuu ugu darayaa marka u keenaya isticmaalu siwaak weeye. Calaa kulli muxtalimin laazimun calaa kulli baaliqin, halkaas oga wadaa. Marka guslu yowma aljumcati calaa kulli muxtalimin, laazim bay ku tahay qubays maalinka jimcaha qof kastoo qaangaara, iyo wa siwaakun, ay isticmaalu siwaak, iyo in caday uu isticmaalo, wayamasu min tiibi, ay yamasu macnaha basharatahu min tiib, wax carafa inuu jirkiisa soo mariyo, maa qadara calayhi, ay ma stataaca min jasadi, jirkiisa intuu ka gaaro inuu ka mariyo wax carfaya, saasaa loola jeedaa. Marka cadaygii buu halkaa kaga soo daray, qofkii inuu soo cadaydo, isa soo hagaajiyo. Qodobka shanaad ee aadaabta waxaa ka mid ah lubsu ajmala thiyaabihi liljumcati, lubsu inuu soo labisto, ajmala thiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu qurxoon, liljumcati, jimcaha uu soo qaato, ugu soo labisto, inuu usoo labisto dharkiisa kuwa ugu wanaagsan Oo waxa weeye uu usoo labisto oo masaajidka markuu soo aadayo si fiican usoo xaragoodo, dhar wanaagsan soo xirto, siyaab shareecadii ay banaysay weeye oo aadaabtii dharka oon soo marnay macnaha mashruuciyadeedii waafaqsan inuu soo xirto. Lubsu ajmali siyaabihi liljumcati, labiskiisa dharkiisa ugu wanaagsan jimcaha inuu soo xirto. Isticmaal oo waxa weeye dharkiisi wan wanaagsanaa ee loo dejiyey ee ugu qurxoonaa inuu soo xirto. Rawa Abu Daawuud bisanadin xasan can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu wa Abi Hurayra sidoo kale radia allahu canhu qaala, labadoodii weeye, waxay yidhaahdeen Abi Saciid iyo Abu Hurayraba labadoodaba way warinayaane, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: man iktasala, qofkii qubaysa, yowma aljumcati, maalinka jumcaha, wastaaka, soo cadayda, wamassa min tiibin, wax carfayana soo marsada, in kaana cindahu, haddii agtiisa iyaaleen oo uu haysto, walabisa, soo xirta, min axsani hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu wanaagsan, uma dabadeed kharaja, baxa, xataa ya'tiya almasjida, ilaa uu masaajidka ka yimaado. Markuu yimaadana falam yatakhata, aanan ka tillaabsan, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda aan ka tillaabsan, dadka qoortoodii aan ka garbahoodii aan ka tillaabsan. Uma dabadeed rakaca, tukada, maa shaaa, wixii loo qoray, an yarkaca. Tacbiiru ljuz can iraadati lkulli baa la yidhahdaa. Ragcada hadda rukuucdii waxaa looga, uma rakaca, rukuuca, maa shaaa, intuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, salaadin baa looga jeedaa. Warkacuu maca araakiciin, qur-aanka waxa weye waad ku aragteen suurat Albaqara tafsiirkeeda, la tukada dadka tukanaya, salaadii baa loola jeedaa, qayb jus ka mid aha la cabira. Marka hadda macnaheedu waxa weeye uma rakaca, tukada, maa shaaa, wixii loo qoray, an yarkaca, inuu tukado, uma dabadeedna ansata, aamusa. Idaa kharaja alimaamu, imaamkii markuu soo baxo, falam yatakalam, aanan hadlin, xataa yafruqa min salaatihi, ilaa imaamkii salaaddii uu ka faaruqo, kaanad waxay u ahaatay kafaaratan, kafaara gud, limaa baynahaa, jimcahaas iyo wa bayna jumcati alatii qablahaa, jumcadii ka horreysay inta u dhaxaysa ayaa dembi dhaaf iyo kafaaro looga dhigayaa. Jimcihii ka horreeyey qablahaa ayaa kafaara gud looga dhigayaa. Xadiisku marka waxa uu tilmaamayaa, Tirmidi waa werinayaa bisanadin xasan weeye, oo xadiisku waa xadiis xasan ah. Ay yantahi min salaati aljumcati, intaa haddii uu la yimaado waxa uu helayaa dembi dhaafka intaa la eg, oo waxa weeye iyo 3 ثلاثة ayaamin, xadiis kalaa ku daraya, oo bayna jumcati alatii qablaha, tii ka horreysay. Wa Abi Saciid Alkhudri iyo Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, waxay yidhaahdeen, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi, meeshuu ka daliishanaya waxa weeye marka walabisa min axsani hiyaabihi, ciwaanku intaasuu tilmaamaya. Man ikhtasala, qofka soo mayrta oo soo qubaysa, yowma aljumcati, maalin jumca ah, wastaaka, soo cadayda, wamasa min tiibin, wax carfayana soo marsada, in kaana cindahu, haddii agtiisa uu yaallo, walabisa, soo xirta, min axsani hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu wanaagsan, uma kharaja, baxa, xataa yaatiya almasjida, ilaa uu masaajid kaga yimaado, falam yatakhata, aanan ka tallaabsan, yatacaddaa, xadgudub weeye macnaha, dadkii aanan dhibino, isagoo qof saacaddii hore yimid, isagoo saacaddii ugu dambaysa yimid, intuu soo jira dadkii saf dhexe iska yimaado, dadku si uga soo tillaabsanaya, ajarkaan ma helayo. Falam yatakhata, aanan soo tillaabsan, riqaaba annaasi, dadka qoorahoodii, uma rakaca, tukada, maa shaaa, wixii loo qoray, an yarkaca, inuu tukado, uma ansata, aamuso, idaa kharaja alimaamu, imaamkii marka uu soo baxo, falam yatakalam, aanan hadlin, xataa yafruqa min salaatihi, ilaa imaamka salaadiisa uu ka faaruqayo, kaanad waxaa u sugnaatay kafaaratan, kafaaro, limaa baynaha wa bayna jumcati alatii qablahaa, dembi dhaaf jimcahaas iyo jimcihii lasoo dhaafay inta u dhaxayso oo dembi dhaaf buu helayaa. Gufira lahu maa baynahu wa bayna jumcati alukhraa baynu soo marnay. Marka muhiimadda waxa weeye aadaabta aynu qaadanayno, labis fiican oo qurxoon inuu soo labista maalinka jimcaha, oo dadka muslimiinta inay shacaa'irta islaamka ay ka muuqato. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, ziinadii iyo qurxintii. Markuu wasiir baa imaanaya, baarlamaan nin ahaa imaanaya markii la yidhaahdo, Minnesota caado lagu yaqaano weeye, oday walba iyo nin walbaba suudkii meel ugu qorsoonaa uu xaraystay buu la soo baxaya. Masaajidkiina ayagoo duruf laho iskaalshooyin jiidaya oo jaakada dhinac walba ka wasaqoobi jiidaya ayay kugu hareera tukanayaan. Haddaad meelaha xafladaha ku aragtidna odagiiba ma aha, Kaba lasoo baalashay, suud suud ugu qurxoona, tay tay ugu qurxoona, iyadoo wada xiran bay meeshii dhoogan yihiin, kaamaraadkii wada qabanaya. Masaajidka haddaad ku aragtana waxaa ka muuqata duruufta iyo ka muuqata iyo weligii ka waxaa leeyahay guri islaami joogtada kama uusan soo bixinba, kareem la'aanta, saliid la'aanta, dharkii oo kala daadsan, iyagii uusan u feeqisnin, waxyaabahaasoo dhan baad ku arkaysaa. Ceeb bay ku tahay hataa gabdhaha qaarkood waa la garanayaa ninka iskaabulada iyo ninka guri fiican aan kasoo toosin, dharkiisay ka muuqanaysaa. Marka in maaragtay qofku uu noqdo qof waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqiibaa amray, makhluuq buu saa isugu qurxinaya oo saa isugu taagaya, nin bini aadan oo yimid oo la karaamaynayo oo saa loo sharfaya. Allihii khaaliqaabaa waxa uu leeyahay walabisa min axsani thiyaabihi. Nabiga sala Allahu alay slam isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay wuxuu soo xiranaya dharkiisa kuwa ugu wanaagsan, dembi dhaaf intaa la eg buu helaya. Bal meelahaas bal waxaa laga yaabaa xafladaha iyo meelaha dadku iskugu imaanayaanba in tafaakhur iyo qabiil qabiil la isugu faano, nin qabiilkiis markay yimaadaan magaalada dhan u dido oo waxa weeye xan iyo qiibaba dembi laga sii qaado. Laakiin labiskan iyo salaadan iyo cibaadadani dembi dhaaf baadba ku helaysaa. Marka in Ilaahay subxaana watacaala la isu qurxiyo oo diinta la isu qurxiyo oo u noqdo qofku labiskiisa wanaagsan, dharkiisa uu wanaajiyo. Qodobka lixaad ee aadaabta waxaa ka mid ah addihaabu ila almasaajid, ila almasjidi maashiyan ila licudrin. Addihaabu inuu aado ila almasjidi masjidkii maashiyan isagoo soconaya, ilaa licudrin cudurdaar, meeshu inay fog tahay ama qabow ba-an uu jiro ama aan la gaarin, laakiin sida wanaagsan tallaabadii buu ajar xisaabsanayaayo. Haddii masaajidkii uu ku dhow yahay ka luga gaarigaaga oo soco, ajar baad helaysaay. Haddii laakiin cudurdaar oo aysan suuragal aysan ahayn, dadka hadda masaajidada ka fog yihiin iyo waxaasoo dhan dadkaasba kuma jiraan, ilaa licudrin buu raaciyey sheikhu mooye inta kale waxa weeye inay lugeeyaan baa u wanaagsan. Rawaa Tirmidi wa xasanahu, xasan buu ka dhigay, can Aws ibni Aws Saqafi weye radia Allahu canhu qaala waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam waxuu yidhi man ikhtasala yowma aljumcati, qofka soo qubaysta maalin jumca oo soo mayrta, wagasala oo soo dhaqa madaxii. Gasaladana waa soo mayrtaa la yidhi marka hore, qubayskan dambe waxaa loo wada jirkiina dhaqa madaxiina dhaqa. Man ikhtasala yowma aljumcati wagasala, man ikhtasala qofka soo qubaysta yowma aljumcati maalinka jumca, wagasala madaxiina dhaqa, saa ugu fasir, wabakara soo kallaha, wabtakara soo jarmaada. Labada riwaayadood hadda labadaba waa kalahaan, laakiin hadday macaanidooda soo gala inaad kala duudin waa isku midun weeye. Wabakara wabtakara soo jarmaado soo kallaha, wadanaa dhowaada safka hore gala, wastamaca dhegaysta, wa ansata aamusa, kaana lahu bikulli khudwatin, kaana lahu waxaa u sugnaaday bikulli khudwatin tallaabo walba oo yakhtuuhaa uu soo qaado ajru sanatin sanad ajarkiisa, siyaamuhaa uu soomay wa qiyaamuhaa habeenkiina u taagnaaday ajarkeedoo kalea loo qoraya. Allahu akbar. Bal xadiiska aada uga fiiriya. Qofkii soo lugeeyey cudurdaar qofkii haystada waa goonidiisa meesha ay ka fogta, laakiin qofkii intuu soo lugeeyey tallaabo walba uu soo qaado waxaa loo qorayaa sanad ajarkeeda oo kaleo sanadkaas isagoo sooman oo habeenkiina salaatuleyl u taagnaa ajarkeeda oo kale loo qoraya. Halkii tallaabo masaajidka intee tallaabaad u qaadaysaa marka, intee sanaa marka ajarkeeda lagu qoraya? Marka haddaad kaba soo qaad masaajidka aad u qaaday 1000 tallaabo haddaad usoo qaaday ama 100, 500 oo tallaabo haddaad usoo qaaday, halkii tallaabo haddii lagu qoro ajarkeeda sanad oo dhan soom adoo soomay, soonkii sunnada ahaa, habeenkaasoo dhan salaatuleyl u taagnaa, sanad ajarkeeda haddii lagu qoro intee ajar baad helaysaa? Dadka iska fududaysanaya lugeynta masaajidada loo lugeeyo, reer magaalku hadda baabuur buu loo ordayaa. Man ikhtasala qofkii soo mayrta yowma aljumcati maalin jumcaa, wagasala madaxii dhaqa, wabakara soo kallaha, wabtakara soo jarmaada, wadanaa dhowaada. Macnaa hadalka sidaas u keenayaa waxa weeye wabakara wabtakara ad wuxuu u kala qaadayaa wabakara ay dahaba fi awali waqtin, waqtiga ugu horeysa jimcaha baxa, wabtakara ay adraka alkhudbata min awaliha, soo kallahoo soo jarmaada waqtigii fiicnaa yimaada, wadanaa dhowaada gadaal bay iska fadhiisanayaan intuu ninkii soo kallahayo ma oho qaybaha dambe ee meelaha dambe galay safka hore gala dhowaada, oo wastamaca dhegaysta imaamkii wax kale aan ku mashquulin. Aad baan ula yaaba waayahan dambe waxaad arkaysaa ruux masaajidkii fadhiya oo Facebook iyo halkaan iyo ku falaadaya. Allahu akbar. Sawiradii iska daa waxa qaawanaanta usoo baxaya, weliba waxyaabo kala falaad iyo taleefanadii iyo saas imaamkaa khudbaynaya maanta dhan waxa weye hor iyo gadaal wixii news lasoo geliyey, wixii warar lasoo geliyey saa ugu haya. Wadanaa dhowaada, wastamaca dhegaysa, wa ansata aamusa.
Kaana lahu waxaa u sugnaatay bikulli khutwatin tallaabo walbo yakhtuuha u soo qaado masaajidkii xaggiisa ajru sanatin, sanad ajrigiisa, siyaamuhaa uu soomay wa qiyaamuhaa uu istaagay habeenkii salaatuleyl ayaa loo qorayaa. Xadiiska marka waa xadiis xasan ah, Tirmidi baa werinaya. Marka meesha hoos wuxuu ku qoray marka qaala Wakiic, ugu hooseyso hoos, ikhtasala wahuwa guslu imra'atihi ay jaamaca zawjatahu faarjaca ila algusli. Marka qubays u baahnay, qubayskii janaabadoo kale soo qubaysto, marka labada qubaysun buu kala qaadayaa. Xadiiskii baa noo socday, wuxuu yidhi rawa Albukhaariyu, beytka kale weeye, can Taa'uus qultu waxaan ku idhi Ibni Cabaas baan ku idhi, dakaruu waxay sheegeen ana nabiya nabiga sala allahu alayh wasalam qaala waxau yidhi ikhtasaluu yowma aljumcati, maalinka jimcaha soo qubaysta, waqsiluu ru'uusa, wuxuuna yidhi waqsiluu ru'uusakum, madaxiiniina dhaqa, wain lam takunuu junuban, haddaydan janaabo qabin xataa madaxii soo dhaqa, wa asiibuu soo asiiba min atiibi, tiibkii wixii carfayana soo asiiba. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi ama alguslu qubayskii fa nacamhaa, rasuulku waan ka maqlay, wa ama tiibu falaa adri, ma garanayo. Marka tiibka saxaabo kalaa ka maqashay waynu soo marnay, ee saxaabigu intuu yaqaano oo uu garanayo inbuu sheegaa, marka ma ku xadgudbayo wax kale. Marka xadiiska marka la sheegay wuxuu yidhi rawa Albukhaariy can Taa'uus oo ardaygiisi ah, qultu waxaan ku idhi buu yidhi Ibni Cabaas baa waxaan ku idhi dakaruu waxay sheegeen ana nabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam, ana nabiya nabiga sala allahu alayh wasalam qaala waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayh wali wasalam, xadiiskiisu tilmaamaya rasuulka sala allahu alayh wali wasalam, qaala waxa uu yidhi iqtasiluu yowma aljumcati waqsiluu ru'uusakum, iqtasiluu soo maysta soo qubaysta maalinka jimcaha, waqsiluu ru'uusakum madaxyadiinana dhaqa, wain lam takunuu junuban, janaabada haddaydan qabin, xataa janaaba yaydan qabin, wain lam takunuu yaydan ahaanin junuban kuwa janaabo qabee madaxii soo dhaqa, wa asiibuu soo asiiba min atiibi, wixii carfayana soo marsada. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi markii loo sheegay ardaygiisa ama alguslu qubayska maca canhaa rasuulku waan ka maqlay, ama tiibu falaa adri, ma garanayo. U fiirso saxaabada say isu ilaalinayaan. Bukhaari baa warinaya xadiiska. Wa fii riwaayati liabi Daawuud uu warinayo bisanadin xasan can Aws ibni Aws Athaqafiy, hadduu ku daray marka Thaqafi, marka hore Aws ibni Aws buu noogu soo gaafinaya reer Bani Thaqiifay Athaqafiy, wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh man gasala qofkii dhaqa ra'sahu madaxiisa yowma aljumcati maalinka jumcaha, wakhtasala soona maysa, uma bakara soo kallaha oo wabtakara soo jarmaada, wamashaa socda, walam yarkab aanan gaadiid soo fuulin, wadanaa min alimaami imaamkiina u dhowaado safka hore taga, fastamaca dhegaysta, walam yalqu aanan laqwi iyo la imaan, hadal iyo waxaas iyo aanan la imaan. Laqwigu waa qatiiro weye, waa khudbadaadii uu baabi'inayaa. Walam yalqu ay lam yatakalam weeye haween. Kaana lahu waxaa u sugnaatay bikulli khudwatin tallaabo walba oo uu qaado camalu sanatin sanad camalkiisa, ajru siyaamihaa uu soomay, wa qiyaamahaa uu taagnaaday. War adigu isku dhisa xisaabta intay leegto, dadka fursadahaas ka faa'iidaysan waaye marka ajarkaanay lumiyeen. Qofka marka masaajidkii xoogaa u socon kara 10 daqiiqo, 15 daqiiqo wax loo lugayn karaa, khayrkan ka faa'iidayso, lugee tallaabadaa qaadidba hal sano oo dhan adoo habeenkiina taagnaa oo salaatuleyl u taagnaa ajarkeedii, maalinkii oo dhanna soomanaa oo sunnadeedii ajarkeedii oo kale lagu qorayaa. Xadiiskan marka waa xadiis xasan ah, Abu Daawud iyo keyrkii, kii horan buu kabayaa. Man gasala ra'sahu qofkii madaxiisa dhaqa yowma aljumcati maalinka jumcaha, wakhtasala soona mayrta soo qubaysta, uma bakara soo kallaa, wabtakara soo jarmaada, wamashaa saacad hore yimaada, wamashaa socda, walam yarkab aanan fuulin gaadiid, wadanaa min alimaam markuu yimaadana imaamka u dhowaada, fastamaca dhegaysta u dhig raariciya, walam yalqu aanan hadlinoo laqwi hadal aanan la imaan xataa tusbax iyo waxyaabaha sharqami iyo taleefanoo qayladood waxaas dhan ajirka kaa baabi'inaysaa. Kaana lahu waxaa u sugnaaday bikulli khudwatin tallaabo walba uu qaado camalu sanatin sanad camalkiisa, ajru siyaamiha uu soomay, wa qiyaamihaa waxa weye uu taagnaaday habeenkii ajarkeeda loo qorayaa. Qodobka toddobaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayno waxaa ka mid ah atabkiiru ila almasjid, in loo soo kallaho loo soo jarmaado masaajidkii. Salaadan salaada magaalada oo imaamku markuu membarka soo fuulayo laysku aadinayo waa akhdaa eeshiyaanka aynu ka dhaxalnay. Qofku si meelihiisa u joogo maqaayadaha iyo meelaha iyo fadhi dikriga ku fadhiyo, markii la yidhaahdo xilliga imaamka soo fuulayo 5 daqiiqa ka dhiman, markaasuu weyse gelaya, markaasuu waxa weye masaajidka soo gelaya. Inta kale masaajidka shaqo kuma le maalinka jimcaha, waa qalad. Marka Rasuulka sala Allahu alayh wasalam axaadiistiisa aadaabta uu noo tilmaamayo u fiirso. Atafkiir in lasoo kallaho, lasoo jarmaado ila lmasjidi, masaajidka loo soo jarmaado, loo soo kallaho. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: man ikhtasala, qofka qubaysta, yowma aljumcati, maalin jumca ah, gusla aljanaabati, janaaba qubayskeedoo kale soo qubaysta, siduu janaabada uga soo qubaysanayo, uga soo mayranayo kale soo qubaysta. Xadiiskaana kusii cadda madaxii dhaqistiisii. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: man ikhtasala, qofka soo mayrta, soo qubaysta, yowma aljumcati, maalin jumca, gusla aljanaabati, janaaba qubayskoodoo kale, uma raaxa, soo kallaha, raaxa soo caraabay ahayd asal hadda, fakaanamaa qaraba badanatan, waxay u dhigantaa qofkaas soo kallahay ee soo jarmaaday yimi, fakaanamaa isagii oo kaleo qaraba ugu dhowaaday Alle badanatan, neef geela sadaqaystay oo kale. Fakaanamaa qaraba ay tasadaqa, qarabada waa tasadaqa weye. Fakaanamaa waxay u dhigantaa qaraba isagoo ugu dhowaaday oo sadaqaystay badanatan, badana oo neef geela oo iilka geela loo faqaca calaa waaxidati min alibili walbaqari walghanim licadmi badaniha, macnaha jirkeeda sadaqada laga bixinaya loogu talagalay neef sadaqaystay, isagoo neef sadaqaystay oo kale. Neefkaasi wuxuu noqon karaa neef geela, wuxuu noqon karaa neef lo'a, wuxuu noqon karaa neef ari ah, wuxuu noqodaba maxa weye badanada sidaasaa loola jeedaa. Sadaqa isagoo sadaqaystay neef dhan sadaqaystay ajarkeedii oo kale u helaya. Waman raaxa, qofkii kallaha, fi saacati thaaniya, saacadda labaad qofkii taga masaajidka, fakaannamaa waa isagii oo qaraba ugu dhawaaday oo sadaqaystay baqaratan, tii hore neef geela ka dhig marka, badanatan neef geela. Waman raaxa fi saacati thaaniya, saacadda labaad, fakaannamaa isagoo qaraba sadaqaystay baqaratan, neef looda. Waman raaxa, qofkii kallaha, fi saacati thaalitati, saacadda saddexaad, fakaannamaa qaraba kabshan, waa isagoo sadaqaystay neef kabsh. Waxa weeye waxaa loogu leeyahay kabshan aqran, ee kabshan aqran huwa dawilqarni, waxa weeye qarn, waxa weeye qaraba sadaqaystay kabshan aqran, macnaha aqrana oo geesale. Waman raaxa, qofkii kallaha, fi saacati araabica, saacadda afraad, fakaannamaa qaraba, waa isagoo sadaqaystay Alla ugu dhawaaday dajaajatan, digaagad sadaqaystay. Wama haddaan dooran niraano de dadba waxay u tahay wax magac xun, marka haddaan niraano luqada, fakaannamaa qaraba dajaajatan, isagoo dajaajad iyo digaagad sadaqaystay. Waman raaxa, qofkii ka lahaa, fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad, fakaannamaa waa isagoo qaraba ugu dhawaaday baydatan, ukun. Faidaa kharaja alimaam, imaamka haddii uu soo baxo oo mimbarkii uu soo fuulo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii albaabada iyo magacyada iyo qabiilka iyo saacadda uu soo galay magaciisa qoraysay way kasoo tegaysaa, khudbadii way dhegeysanaysaa, way soo fadhiisanaysaa. Faidaa kharaja alimaam, imaamka hadduu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo xaadiraysaa, yastamicuuna dikra, iyagoo dikrigii dhegeysanaya, yowma aljumcati, maalinkii jumcada khudbadii iyo dikrigii ay dhegeysanaya. Marka qofkii saacadda yimid cid wax ka qoraysa ma jirto. Malaa'igtii albaabada joogtay oo saacad walba iyo qof walba xilliguu yimid iyo wuxuu yimid u qori lahay, haddii albaabadii iyo daftarkoodii waa isku soo laabteen oo kasoo tageen, qofkaasi marka waa khasaaray. Dadka gadaal isu dhiga marka intuu imaamku memberka kasoo fuulayo, khayrkan iyo aadaabtan oo dhan baa dhaafaysa. Marka inuu waxa weye qofkii soo kallaho, soo jarmaado, siduu ajarkan u helo. Man ikhtasala, qofkii soo meerta, yowma aljumcati, maalin jumco, qusla aljanaabati, janaabo qubayskeedoo kale, uma raaxa, soo kallaha, fakaanama qaraba badanatan, oo isagoo neef geela sadaqaystoo kale. Waman raaxa fi saacati thaaniya, qofka saacadda labaad yimaada, fakaanama qaraba baqaratan, neef loo isagoo sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati thalitha, saacadda saddexaad qofka yimaada, fakaanama qaraba, oo isagoo Alla ugu dhawaado sadaqaystay kabshan, waxa weeye wan geesale. Waman raaxa fi saacati raabica, saacadda afraad qofka yimidna, fakaanama qaraba dajaajatan, isagoo digaagad sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, qofka yimaada, fakaanama qaraba baydatan, ukun isagoo sadaqaystay. Faida kharaja alimaam, imaamka hadduu soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igta way soo xaadiraysaa, way soo fadhiisanaysaa, xalaqaadkii way soo gelaysaa, yastamicuuna dikra, iyagoo dikrigii iyo qur-aankii iyo wacdigii imaamku uu akrinaya dhegaysanaya. Qodobka sideedaad ee aadaabta aynu caawa qaadanayna waxaa ka mid ah jimcaha, yustaxabu qira'ata suuratay sajda walinsaan fi fajri ljumcati. Yustaxabu, waxaa sunno ah oo la sunneeya, qiraa'ati suuratay, in laba suuradood la akriyo, asajdi walinsaan, suuratu sajda iyo suurat alinsaan in la akriyo.
Fii fajri ljumcati, subaxa ay jimcaha soo gelayso salaadeeda subaxa, in suuratu sajda walinsaan la akriyo. Labadaba waxay ka hadlayaan qiyaamaha iyo dhicitaankiisa iyo calaamadaha iyo bacsiga iyo soo saarka. Ama waa lagu baraarujinaya marka inaad bagaari doonto berri lama hubo, inay saacaddu noqon doonto ma ogi. Marka waxaa lagu baraarujinayaa akrinta labadaasi suuradood la akriyo fadliga ay leeyihiin. Alif laamim tanziil sajda taasuu la jeedaa, oo waxaa loola jeedaa fadliga ay leedahay suuratu sajda kaamil ayuu akrinayaa uuna ku sujuudaya, iyo hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Aayaadkaas insaankii wuxuu la yimid zaman, wuxuu waxaa jira insaankii zaman lam yakun shayan yadkur, ama la sheegin macaanidiisa iyo isagii jiritaankiisa. Insaankoo dhan baa laga hadlaya in marka la dhuuxo macaanideeda iyo waxay ka hadlayaan iyo qiyaamihii iyo bacsigii iyo soo saarkii iyo suurkii iyo afuufkiisi iyo waxyaaba aad cajiibay labada suuradood ka hadlaya, in tafsiirkoodina la barto. Salaada subaxa oo subaxa jimcaha uu soo gelayana salaada subaxa lagu tukado ayaa la sunneeyaa. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulku yaqra'u mid akriya fi subxi subxi yowma aljumcati, salaada jumcaha salaadeeda subaxa, bialif laamim tanziil ayuu wuxuu ku akrinaya fi rakcati aluulaa, waa sajde, ragcada koowaad buu ku akrinaya. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, hal ataa cala alinsaani, insaankii waxaa soo maray zaman iyo waqti xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, suuradaasu ku akrinaya. Labadaas suuradood inteed kaga tukatay naftaada hadda weydiiya, aadaabtan ma fulisayo? Salaad kasta oo salaad subax oo jumcaha ay soo gelayso weligaa labadaas suuradood ee aadaabtan ma fulisay, ma ku tukatay, macaanideediina ma ku tadaburtay? In badan waxaa dhici kartaba inaad qul wallahu birabinaas inta iskaga tukato, gogoshaada isku celiso, aadba ka dhigtaba waxa weeye daqiiqado yaryaro aad isdhaafinayso intaad weysadii soo goobsato, laakiin tadabbur iyo khushuuc iyo salaad loo soo marka inaad ku tukatid. Ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa yaqra'u fi subxi mid ku akriya yowma aljumcati, maalinka jumcaha, bialif laam mim tanziil fi rakcati aluula, ragcada hore, wa fi thaaniyati, midda labaadna, hal ataa cala alinsaani xiina min addahri lam yakun shayan madkuura ayuu ku akrinayay. Hal ataa waxaa soo maray cala alinsaani insaankii xiinun waqti iyo zaman min addahri ka mid ah lam yakun uusan ahayn shay-an madkuuran mid la sheego, sheegitaankiisaba uusan jirin. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin. Marka aayaadkii qodobka sagaalaad ee aadaabta waxaa ka mid ah caawa aynu qaadanayno, yustaxabu waxaa la jideeyaayoo sunno ah alqiraa'ati fi salaati aljumcati, qira'a in lagu akriya salaada jumcaha bisuurati aljumca, waxa weeye suuradda suurat ljumca iyo walmunaafiqiin lagu akriyo, oo sabixisma iyo walghaashiya lagu kala akriyo. Maalinka jumcaha qofka dadka tujinayana ama imaamkiina waxaa sunno ah in lagu akriyo suurat aljumca, oo iyadana munaafiqiin badan iyo calaamaad badan ka hadlaysa, iyo suurat ljumca iyo walmunaafiqiina suurat lmunaafiqiin in lagu akriyo, si dadka isu daba qabtaano. Waxa weeye dadkaas la tilmaamayo ee qalbigooda iyo waxa ku jira la sheegayo inuu ka mid yahay inuu iska ilaaliyo. Ow sabixisma walghaashiya, sabixisma rabbika alaclaa iyo suurat alghaashiya, ama labadaas ku akriyo. Rawaa Muslim fi saxiixi waxaa soo arooray can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akriya fii salaati aljumcati, salaada jumcaha, suurat aljumcati, suurat jumcu ku akrinayay, iyo walmunaafiqiina iyo suurat munaafiqiin buu ku akrinay, aayaddii suurat munaafiqiin buu ku akrinayay. Xadiiskana Imaamu Muslim baa soo saaraya. Rawaa Muslim fi saxiixihi waxa uu werinayaa can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akriya fi lciidayni, labada ciidood, wa fi ljumcati iyo jumcihii, bisabixisma rabbika alaclaa, sabixisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiisu alghaashiya ayuu ku akrinayay jimcaha iyo ciideynka. Qaala waxau yidhi: waida ijtamaca alciidu, hadday kulmaan ciiddii iyo waljumcatu jumcihii, fii yawmin waaxidin hadday ku kulmaanna, yaqra'u bihimaa, sidoo kale ayagun buu ku akrinayay aydan fi salaatayni, labada salaadood uu ku akrinayay. Hadday salaadii jimcaha iyo salaadii ciidda wada kulmaan maalin jimca ah, qofkii salaadii duhurka ma tukanayaa, jimca ma la tukanaya? Fiqigaynu ku qaadan doonaa masaa-ishaas, fiqigaa noo faahfaahinayo, kutubta fiqigaynu ku qaadanaynaa. Laakiin inuu rasuulku ku akrin jiray yaqra'u fi lciidayni, labada ciidood ee waxa ciidu adxa, ciidu fitr weeye, wa fi ljumcati bisabixisma rabbika alaclaa ayuu ku akrinayay. Wahal ataaka xadiisu alghaashiya. Qaala wuxuu yihi: waida ijtamaca alciidu waljumcatu, hadday kulmaan ciid iyo jumcana, fii yawmin waaxidin, hal maalin, Yaqra'u bihima, ayaguu ku akrinaye, waxa weeye sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashi ku akrinaye aydan fi salaatayni, labada salaadood, ciiddii iyo jumcihii. Qodobka 10aad waxaa cadamu takhati riqaab, inaanan dadka qoortooda laga titilaabsan. Cadamu takhati riqaab, dadka qoortoodii qoorahooda inaan laga titilaabsan. Rawaa Axmed Abu Daa'uud bisanadin xasan can Cabdullaahi bni Busr radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, bal u fiirso rasuulka sala allahu alayh wasalam aadaabta: jaa rajulu, nin baa yimid, yatakhata riqaaba annaasi, yatakhata ka tillaabsanaya, riqaaba annaasi, dadka qoortooda ka tillaabsanaya, yowma aljumcati, maalin jumca, wanabiyu, nabigana sala allahu alayhi wasalam yakhtubu, uu khudbaynayo, memberka uu saaran yahay. Faqaala, wuxuu yidhi, khudbadii buu joojiyey rasuulka, lahu isagu ninkii uu ku yidhi, lahu nabiy sal alla alay slam uu ku yidhi: ijlis, fariiso, faqad aadayta wa aanayta. Allahu akbar. Rasuulka sala allahu alayh wali wasalam ninkii buu la hadlayaa oo waxa uu leeyahay fariiso. Maxaa lagu tusayaa taasi? Macnaha aadaabta khudbadii inuu imaamku uu joojin karo dadka uu la hadli karo, imaamkii dadka uu la hadli karaa. Hebelow, maxaad usoo daahday? Hebelow, istaag, sunnayso oo laba ragcadood tuko, oo dadkiina waad dhigtay, waad soo daahday, dadkaa soo dhex marina, meeshaada fariiso. In la canaanto dadka, aadaabta mararka qaarkood lagu adkeeyo, inaysan ayadaa iila jeedaa iyo dadka anigu iga fiirsadaa dadka iyo dad baa waxaa jira haddaad tirahdo fariiso, meeshaada fariiso, ha soo socono, halkaaga fariiso haddaad tirahdo, adaa dadka ismaqashiinaysa, hadda wuu gar kuu dhiganaya, wuxuu leeyahay maxaad ii magacooday dadka aniga igu soo jeedisayo. Laakiin aadaabta waa sidaa. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam ninka saxaabiga ah ee dadka soo dhex titillaabsaday, dadka qoortooda kasoo titillaabsaday, laba shayba wuu ku cileeyey. Shayga koowaad waxa weeye, waxaa la yidhi horta fariiso, fariisaa la yidhi, wuu fariistay. Waxaa la yidhi marka ugu horreysa, waxaa la yidhi kow, waxa weeye, waxaa la yidhi ijlis faqad aadayta wa aanayta, waadna soo daahday, dadkiina waad dhigtay. Faqad aadayta, waad dhigtay dadkii, wa aanayta, waana soo daahday. Labadaasaad isku darsatay, adoo daahid ah oo waktigii lagu tagay aadaabta aan imaanin iyo dhibitaan dadka aad dhibayso, aad ka titillaabsanayso. Dad soo hormaray baad rabtaa inaad soo dhaafto ood horay soo gasho. Fariiso marka. Sunnadiina in la tukanayo way noo imaan doontaa oo taxiyatulmasjidkii. Wuxuu yidhi marka jaa waxaa yimid rajulu, nin baa yimid, yatakhataa ka tillaabsanaya, riqaaba annaasi, dadka qoortooda ka tillaabsanaya, yowma aljumcati, maalin jimcaha, wanabiya nabiga, walxaal nabiya nabiga sal allahu alay slam yakhtubu uu khudbaynayo. Faqaala, waxau yidhi lahu asagii annabiya nabiga sal alla alay slam uu ku yidhi: ijlis, fariiso, faqad aadayta, waad dhibtay dadkii, waanayta, waana soo daacday dadkii, waana dhibtay, waana soo daacday. Labadaas ciladood baad isku darsatay oo kowa waxa weeye aadayta, ay aadayta annaasa bitaktiibi riqaabihim. Aadayta ta hore waa dhibka weeye, dadkii waa dhibtay oo qoortoodii baad kasoo tilaabsatay. Wa aanayta ay akhraqta almajii'a wa abtaata, waana soo daahday, dib baad usoo dhacday. Inaad soo dhaqsata aadaabtay ahayd, inaad dadka dhibtana inaad ka tagtay ahayd. Haddaad rabtid inaad meel fiican timaado, soo kallahoo soo jalqaado, gadaal isu dhigin. Aadayta, dadki waad dhibtay, waad ka tilaabsanaysa. Wa aanayta, waana soo dhaaftayo, sunnadii iyo wixii oo dhan waad ka tagtay, waad soo daahday. Qodobka 11aad waxa weeye ee aadaabta jimcaha laga doonayo aliqtiraabu min aliimaan, imaamka in loo dhowaado. Qofka jimcaha yimaado saf hore inuu yimaado. Aad bay dadka ugu liitaano. Waxaad arkaysaa qof intuu kitaabka iskala baxa saf dambe iska tegayo, fadli badan buu luminayaa. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Samura ibni Jundub radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: ixduru dikra, dikrigii soo xaadira, wadnuu min alimaami, imaamkiina usoo dhowaada, faina rajula ruuxi laa yazaalu ka zuulimayo yatabaacadu inuu fogaanayo xataa yu'akhara ilaa la dibdhigo fi ljannati, jannadii, xataa wain dakhalahaa haba gale. Xadiidkaa u fiirso. Faina rajula laa yazaalu yatabaacad, faina rajula laa yazaalu yatabaacadu can asufuufi alula. Waa laga hadlaa safba hadda laga hadlaya soo mahay, ilaa iqtiraabu min alimaami, imaamka in loo dhawaada yahay. Faina rajula ruuxi laa yazaalu ka zuuli mayo yatabaacadu inuu ka fogaanayo safafkii hore oo gadaal isuma dhigmayo xataa yu'akhara ilaa la dibdhigo fi ljannati, jannada, wain dakhalaha haba gale hadduu doone, wain dakhalahaa haba gala jannadii. Ay waxa weye faina rajula laa yazaalu yatabaacadu can asufuufi alula xataa yuakhira fi ljannati, xataa yuakhira fi dukhuli fi ljannati, gadaal dadka ka galay buu noqonaya. Marka safka hore gal oo soo haddaad soo hormartay safka hore fariiso. Iqtiraab min alimaami aadaabtay ka mid tahay. Marka aad soo gasho meel hore inaad tagtid safka. Hadda waxaad arkaysaa dadkii intay si fiican qalbaad u kala farfariisteen safka koowaad, safka labaad, safka saddexaad, oo safaf ay ka bannaan yihiin, Cariirina masaajidka oo dad dambe oo soo galay aysan dadkiina soo dhex jiiri karin. Waxaa la rabaa dadku say isu safayaan, isu hagaajinayaan, inay isu dhadhawaadaan, isu dhadhawaadaan. Hadhow qofka soo daahay meel usoo tillaabsadaba inuusan helin. Keliya marka la istaago, markaa haddii qofku uu meel ka geligeli karo uu ka galo, laakiin masaajid horeyna ka banaan, dhexdiina ka buuxa, inaan sidaa la yeelin. Aadaabta waxaa ka mid a in la isu dhadhawaado, qofkuna safaro, imaamku usoo dhawaado. Qodobka 12aad waxa weeye, rawa Albukhaariyu can Jaabir bni Cabdillahi radia Allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, waxau yidhi, wa huwa yakhtubu, isagoo khudbaynayo, idaa jaa axadukum, idaa jaa hadduu yimaado, axadukum midkiin, walimaamu imaamkiina yakhtubu uu khudbaynayo, oo kharaja uu soo baxay, falyusalli ha tukado, ragcatayni labadii ragcadood oo taxiyat lmasjidka ahayd. Taxiyat lmasjid hadday jimco tahay iyo haddaad soo daahday iyo haddii kaleba masaajidka haddaad soo gasho, sida xanafiyadoo kale iyo masaajidada eeshiyaanka lama rabo, qofku laba ragcadood waa inuu tukado. Imaamku haba khudbaynaya, xataa mimbarkaas arnaadee, waa inuu qofku laba ragcadood tukado. Xadiiskan ijlis faqad aadayta wa aanayta uu leeyahayna, tuka xadiis kaloo caddaynayaa jira oo lagu canaantay horta tuko oo fariiso, markaa waana soo daahday, dadkaa la dhigta. Xadiiskaas kalaa sii fasiraya. Taxiyat lmasjid oo qodobka 12aad, rawa Albukhaariy can Jaabir bni Cabdillahi radia Allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, waxau yidhi, wa huwa yakhtubu, isagoo khudbaynaya, idaa jaa axadukum midkiin haddii uu yimaado, walimaamu imaamkiina yakhtubu uu khudbaynayo, oo waxuu yidhi raawigaa shakiya, qad kharaja uu soo baxay. Hadda meeshu imaam ka khudbaynayo miyuu yidhi mise uu soo baxo, labaduba raawigaa shakigaas, falyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado oo taxiyatulmasjidka ayuusan fadhiisan. Qodobka 13aad waxa weeye taxari saacat alijaaba, taxari inuu ku dadaalo oo qofkii uu raaraadiyo saacat alijaabati. Maalinka jimcaha saacad baa ku jirta, qofka raaraadiyo wax alla wuxuu alla ku baryo khayra waa la siinaya. Saaca waxaa ku jira mustajaabu dacwa ah aynu soo sheegnay horey markayna wada soo hadlaynay. Haddana waxa weye saacaddaasi inuu ka dhex raaraadiyo, taxari saacat alijaaba, saacadda ijaabada iyo meeshay ku jirta iyo waxoo dhan xadiiska uu noo tilmaamaya. Marka fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia Allahu canh ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam dakara, waxa uu sheegay, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, oo faqaala markuu sheegay buu wuxuu yidhi, fiihi waxaa dhexdeeda ah saacatun, saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa ma waafaqo, cabdun addoon, muslimun oo muslima, walxaal huwa isaguna uu yahay qaa'imun mid taagan oo yusallii tukanaya, yas'alu Allaha alla weydiisanaya, tacaala sarreeya, shay-an shay weydiisanaya ma jiro, ilaa actaahu waa la siinaya iyahu waxa uu weydiistay. Wa ashaara waxa uu ku ishaaray biyadihi gacantiisa, yuqalliluha, way yartahay, saacad yar baa ku jirta, saacad baa ku jirta maalinka jimcaha. Saacaddaasi xaggay kaga jirtaa? Markuu imaamku memberka masaajidka imaamku memberka soo galo ilaa iyo uu ka dhameeyo, qaar baa yidhaahda. Qaar baa waxay yidhahdaan casarka ilaa iyo intaysan qoraxdu dhicin yay ku jirta, casarkaana loo badan yahay xilligaasi. Marka qofka inuu dikrigii iyo baryada iyo cibaadada uu kitaabka fiqiga aynu ku qaadan doonaa, oo waxa weeye aynu ku tilmaami doonaa fuqahada iyo culummada iyo hadalkooda iyo waktiga ay waxa weeye saacaddaasi ay ku jirto iyo xilliga waxa weeye qofku saacaddaas mustajaabu dacwada ah in uu badiyo taxari saacat alijaabati, marka inuu ku dadaalo saacaddaasi oo rasuulku uu leeyahay min xadiisi Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam dakara, wuxuu sheegay, yowma aljumcati, maalinka jumcaha markuu sheegay, faqaala wuxuu yidhi, fiihi waxaa jimcaha dhexdeeda ah saacatun laa yuwaafiquhaa ma waafaqo ma haleelo, cabdun addoon, muslimun muslima, wa huwa qaa'imun isagoo taagan oo tukanaya, wa qaa'imun oo yusallii tukanaya, ma haleelo, yas'alu Allaha weydiisanaya, tacaala sarreeya, shay-an shay, ilaa actaahu. Qolada casarka waxa way diraysana waxay yidhahdeen casarka dabadiisa salaad la tukada ma jiro. Masalada iyo khilaafkeeda iyo faahfaahinteedana fiqigaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacala, lakiin inuu saacaddaasi ku dadaalo. Ilaa actaahu waa la siinayaa iyahu isaga. Wa ashaara wuxuu ishaaray biyadii gacantiisa, yuqalliluhaa, fartiga suulka adoo saa u yaraynaya oo kale tilmaanta, macnaha adoo yarayna aad bay u yartaa fartiga suulka intaad isku qabato wax yar ka dhigi oo kale weeye tilmaanta. Wa ashaara wuxuu ishaaray biyadihi, yuqalliluhaa, isagoo yaraynaya rasuulka sala Allahu alay wasalam. Rawa Tirmidiyu wuxuu werinaya wa qaala wuxuu yihi xasanu saxiix, ay yaziid walmacna anahu shayun qaliilun jiddan, waa aad wax u yar weeye macnaha saxda yuqalliluhaa, hataa saas uu tilmaamaya. Taxdiidu saaca, Allahu akbar, yaynan ka hor dhicin, isagaa noo tilmaamay saacaddaasi xagee lagu taxdiidinaya, xagee bay ku jirtaa.
Taxdiid in la taxdiidiyo oo la calaamadeeyo saacaddaasi meeshay ku jirto. Rawa Tirmidiy wa qaala, waxau yidhi xasanu saxiix, xadiis xasanu saxiix wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, waxau yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi khayru yawmin talacat fiihi shams, khayru yawmin, maalin waxaa ugu khayr badan, talacad ay soo baxday maalinkaa, fiihi dhexdiisa, ashamsu qoraxdu, yowma aljumcati, horta maalin jimcaha ugu khayr badan. Fiihi khuliqa Aadamu, nabiyullaahi Aadam baa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljannata, jannadaa la geliyey. Wa fiihi uhbita, jannadaa laga soo hoobiyey, laga soo saaray minhaa. Wa fiihi uhbita minha, jannadana maalin jimcaha laga soo saaray. In la geliyeyna waynu soo marnay. Wa fiihi saacatun, saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo, cabdun addoon muslimin oo muslima, yusallii tukanaya oo fayas'al Allaha weydiisanaya, fiihaa dhexdeeda, shay-an, salaaddii dhexdeeda ku weydiisanaya, shay-an ilaa acdaahu iyaahu, wuu siinaya. Qaala wuxuu yidhi raawigii Abu Hurayrata, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: falaqiitu Cabdullahi ibnu Salaam baan la kulmay. Ila Abu Hurayra sanadkii toddobaad buu soo islaamay. Cabdullahi ibnu Salaam ee saxaabigii jaliilka ahaa oo isagana sanadkii ma igu soo hijrooday Madiina ugu horreysa soo islaamay ayaa la kulmay. Fadakartu, waxaan u sheegay, lahu asaga, hada alxadiida, xadiidkan baan u sheegay. Faqaala, waxkaasu wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam: ana aclamu bitilka saaca, ana aclamu, anaa u aqoon badan, bitilka saacati, saacadda. Faqultu, waxaan ku idhi: akhbirnii, iiga waran, biha iyada, walaa tadman biha calaya, hana iga qarin. Falaqiitu ay qaabaltu, waxaan la kulmay Cabdullahi ibnu Salaam. Cabdullahi ibnu Salaam ibnu Xaaris ibnu Bani Qaynuqaac, Bani Israa'iil buu ahaa. Wuxuuna islaamay sanadkii nebigu Madiine u yimid, wuxuuna kala qayb galay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wuxuuna u qiray saxaabigani, waynu tegi doonaa taariikhdiisa, siradana ku arki doontaane, isagoo nool baa janno loogu bishaareeyey. Waana dadka ay kusoo degtay washahida shaahidu min bani Israa'iila, aayadka qur-aanka ah, wa qawluhu waman cindahu cilmu lkitaabi, suuratu Racdi ku jirtay. Saxaabiga laga hadlayo waa isaga Cabdullahi ibnu Salaam. Washahida shaahidu min bani Israa'iilna uu ka markhaati kacay, iyo waman cindahu cilmu lkitaabi ninka laga iyo qur-aanka lagu ammaanay waa isaga weeye. Washahida maca Cumar ibnu Khataab, xataa wuxuu kala qayb galay Bayt Almaqdis iyo Jaabiye iyo magaalada Madiina ku dhintay sanadkii 30 iyo waxaa la yidhahdaa 40 iyo sanadkii 43 meelahaasaa lagu tilmaamaa, 43dii hijriyada iyo meelahaasu geeriyooday. Saxaabi aad u qiimo badan weeye, taariikhdiisa iyo noloshiisa loogu bishaareeyey janno. Culimadii reer Bani Israa'iilna ka mid ahaa. Markuu nabiga Madiine yimidna kutubtooda ku garanaya in nabiga lagu xusayo, nebigu soo bixi doono. Markiiba markuu soo hijrooday nebiga quduumkiisa Madiine yimidba wuu islaamay. Taariikh aad u macruuf uu leeyahay, mar baynu ka sheekayn doonaa. Marka Abu Hurayra oo saxaabi ah ayaa waraysanaya Cabdullahi ibnu Salaam oo dadkii sanadkii koowaad ee nebigu markuu soo hijrooday. Ila Abu Hurayra sanadkii toddobaad buu soo islaamay, Khaybar buu kusoo islaamay. Saasay saxaabadu cilmiga u kala faa'iidaysanayeen. Khayru yawmin talacat fiihi shams, maalin ay qoraxdu soo baxdo waxaa ugu khayr badan yowma aljumcati, maalin jimcaha. Fiihi khuliqa Aadamu, nabiyullaahi Aadam baa jasigiisi la abuuray, dhoobadiisii. Wa fiihi udkhila aljanna, jannadaa la geliyey. Wa fiihi uhbita minha, jannadaa laga soo saaray. Wa fiihi waxaa ku jira saacatun, saacad, laa yuwaafiquhaa uusan waafaqin cabdun addoon muslim oo muslim oo yusallii tukanaya oo fayas'al Allaha weydiisanaya Alle fiiha dhexdeeda shay-an ilaa actaahu wuu siinaya iyah wax uu weydiistay. Qaala waxa uu yidhi Abu Hurayra: falaqiitu Cabdullahi ibnu Salaam baan la kulmay, fadakartu lahu hada alxadiid, xadiidkaana oga warramay. Faqaala Cabdullahi ibnu Salaam baa faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam: ana aclam bitilka saaca, anaa ugu aqoon badan saacaddaasi meeshay ku jirta. Faqultu waxaan ku yidhi: akhbirnii bihaa, saacaddaasi iiga waran. Akhbirnii bihaa. Saxaabiga u fiirso siduu markiiba waxa weeye u tilmaamaya saacadda iyo meesha ay ku jirta iyo u weydiisanayo oo u leeyahay iiga waran saacadda xaggeeday ku jirtaa ayuu weydiisanaya Cabdullahi ibnu Salaam. Markaasuu wuxuu yidhi: akhbirnii biha walaa tadman biha, ay laa tabkhal, tadmankaas waa bakhaylnimada, walaa tadman ha igala bakayni, biha calaya dushayda inaad ii sheegtid, ii sheego, ha igala bakaynin, waa ku tirtirsgelinaya. Qaala waxau yidhi: hiya bacda alcasri, casarka dabadiisay ku jirtaa, ilaa an taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Faqultu waxaan ku idhi: kayfa takunu bacda alcasri? Abu Hurayra cilmigiisa u fiirso, seebay bacda alcasr u noqonaysaa? Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yuwaafiquhaa ma waafaqo cabdun muslimun wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Wa tilka saacatu bacda alcasr, saacadda kadibna, laa yusallaa fiiha, saacad la tukada ma ah. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam: Alaysa qad qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam? Allahu akbar! Saxaabada fiqigooda iyo fahamkooda, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin baa layihi. Qofku Ilaahay doonayo subxaana watacaala khayr la doonayo, diintuu fahansiiya. Abu Hurayra markii u weydiiyey wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam: alaysa qad qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka alla miyuusan oran, man jalasa, qofkii fadhiista, majlisan, meel la fadhiisto, oo yantadiru, sugaya, asalaata, salaad, fa huwa fii salaatin, qofkaasi salaad buuba ku jiraaba. Horeyna usoo marna haddaad xasuusataan, qofkaasi salaad isagoo ku jiro kale loo qoraya. Qultu, waxaan ku yidhi: balaa, haa. Qaala, wuxuu fa huwa daaka. Marka isagoo salaad ku jira weeyo, isagoo iska tasbiixsanaya, Alla wax weydiisanaya, casarka dabadiisa ilaa qoraxdu ka dhacdo, saacaddaasi ma waafaqo, ma raadiyo xilliga intuu fadhiisto masaajidkii, markuu casarkii tukaday iska fadhiista ilaa maqribkii, saacaddii ka dhex raadiyo oo baryo badan iyo cibaado badan la yimaado, waa la haleeshiinaya, waa la siinaya. Saasuu fiqiga saxaabiga ula jeedaa. Wuxuu yidhi: hiya, iyada, bacda alcasri, casarka dabadiisa wey, ilaa an taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Faqultu, waxaan ku idhi: kayfa takunu bacda alcasri, say u noqonaysaa casar dabadiisa? Waqad qaala, isagoo uu yidhi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo, cabdun muslimun, addoon muslima, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya, wa tilka saacatu, saacaddaasna, laa yusallaa fiiha, saacad la tukada ma. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam: alaysa qad qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, miyuusan odhan rasuulka sala allahu alayh wasalam, man jalasa majlisan, qofka fadhiista majlis la fadhiisto, yantadiru salaata, isagoo salaad sugaya, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku sugay. Horay u xasuusta, horeyna usoo marnay. Qultu, waxaan ku idhi: balaa, haa. Qaala, wuxuu fa huwa daak. Marka waa kaasoo kale weeye, bacda alcasr hadduu fadhiisto ilaa uu qoraxda ka dhacday isagoo salaad ku jiroo kale weeyo, hadduu waafaqo saacaddaas uu helo, waa la siinaya wuxuu Alla weydiisto. Wa cinda Ibni Maajah bisanadin xasan can Cabdullahi bni Salaam radia allahu canhu qaala, waxau yidhi: qultu, waxaan ku idhi, warasuul lahi sala allahu alayhi wasalam jaalisun, uu fadhiyo, inaa anagu lanajidu, waxaanu ka helaynaa, fii kitaabi illahi, kitaabka Alleh, fii yowmi aljumcati, jimcaha dhexdiisa, saacatan, saacad, laa yuwaafiquhaa, uusan waafaqin, cabdun, addoon, mu'minun, oo mu'mina, oo yusallii, tukanaya, yas'alu allaha, weydiisanaya, fiiha, dhexdeeda, shay-an ilaa qadaa lahu xaajatahu, Ilahay xaajadiisa iyo dantiisa qofkaasi waa u oofinaya. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, fa ashaara ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ishaaray oo bacdu saacatin, saaca qaarkeed saas u yareeya, macnaha wax yar weeye. Faqultu, waxaan ku idhi: sadaqta, oo bacdu saacatin. Qultu, waxaan ku idhi: ayu saacatin hiya? Qaala, saacadee weeye? Hadalka meesha u noqonayo u fiirso. Fa ashaara ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, hadalku wuxuu u noqonayaa, wuxuu yidhi: ilaa qadaa xaajatahu, istijaaba lahu, wuu ka ajiibaya. Qaala Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: ow bacdu saacatin, ay jusu min asaacati, saacad juskeeda ka mid unbay ku jirtaa, oo saacaddii o dhan maaha, saacaddaas dhexdeeda unbay ka jirtaa, jus ka mid ay kaga jirtaa. Markaasaa waxaa la yidhi, hadalkiisuu sii watayo, oo bacdu saacatin, ay jusu min asaacatin. Hadalkii marka uu sii watay wuxuu yidhi, xagee baynu marayna? Oo bacdu saacatin. Faqultu, waxaan ku idhi: sadaqta, run baad sheegtay. Oo bacdu saacatin. Qultu, waxaan ku idhi: ayu saacatin hiya? Qaal, ayu saacatin hiya, waa saacadee? Qaala, markaasuu yidhi: hiya aakhiru saacati nahaar, maalinka saaca, macnaha aakhiru saacati nahaar, aakhiru saacati nahaar, maalinka saacadihiisa ugu dambeeya weeye. Qultu, waxaan ku idhi: innahaa laysa saacatu salaatin, xilligaasi saacad salaad la tukada ma aha. Qaala, wuxuu yidhi: balaa, ina alcabda almu'mina, ruuxa addoonka mu'minka, idaa sallaa, haddii uu tukado, uma jalasa, meeshiisu uu fadhiisto, laa yaxbisu, wax kala celinayo ma jirto, ila salaatu, salaad mooye, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku jiraa. Xadiiskaa horeyna usoo marnay. Isaga laftigiisa hadalka rasuulka sii weydiiyey Abu Hurayra uu u sharxayo fiqigiisii, rasuulkaa usii sharxay. Sidaasuu wuxuu u leeyahay marka: ana aclamu bidalika saaca, saacaddaas anaa ugu aqoon badan, maxaa yeelay rasuulku weydiiyey oo hadalku weydiinaya waa sidaan. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Salaam radia allahu canhu qaala: qultu, waxaan ku iri, wa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam jaalisun, uu yahay mid fadhiya, inaa anagu lanajidu, waxaan ka helaynaa, fii kitaabi illahi, kitaabka Alleh, ay fi lqur'aani alkariim weeye, waxaanu ka helaynaa, fii yowmi aljumcati, maalinka jumcaha, saacatan, saacad, laa yuwaafiquhaa, oo ma waafaqo, cabdun mu'minu, addoon mu'mina, yusallii, tukanaya, yas'al allaha, weydiisanaya, fiiha, dhexdeeda, shay-an ilaa qadaa lahu xaajatahu, xaajadiisa iyo dantiisa qofkaasi waa loo oofinaya. Qaala, waxa uu yidhi Cabdullaahi, fa ashaara ilaa rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka fa ashaara, wuxuu u ishaaray, ilaya, aniga. Meesha ilaa baa mira, waa qalad weeye. Fa ashaara, wuxuu ishaaray, Ilaya, aniga ii ishaaray Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam, oo bacdu saacatin, ama saacad bacdigeedii, qaarkeedii, gobolkeeda. Faqultu, waxaan ku yidhi: sadaqta, oo bacdu saacatin, saacad gobolkeeda. Fa ashaara ilaya rasul lahi sala Allahu alay wasalam oo bacdu saacatin, saacad gobolkeeda iyo qaarkeeda. Inahaa laysa saacatin, marka halkaas gadaal buu ka keenaya marka, oo bacdu saacatin, saacad gobolkeeda iyo qaarkeeda. Faqultu, waxaan ku yidhi: sadaqta oo bacdu saacatin. Ma saasa macnaha saacad gobolkeeda miya? Marka markuu ishaarayo hadalkii buu ishaaro ahaan ugu celinaya. Saacad ma jirto uu waafaqi ilaa xaajadiisa waa loo oofinaya. Cabdullahi ibni Salaam baa wuxuu yidhi: fa ashaara ilaa rasuuli sal alay oo bacdu saacatin, saacad bacdigeedii, gobolkeedii qaar ka mida. Sadaqta oo bacdu saacatin. Qultu, waxaan ku yidhi: ayu saacatin hiya? Saacadee weeye? Qaala, wuxuu yidhi: aakhiru saacati nahaar, maalinka nahaarka saacadda ugu dambaysa weeye. Qultu, waxaan ku yidhi: inahaa laysa saacata salaatin, inahaa laysa saaca salaatin, salaad saacad la tukada maaha xilligaas maalinka inta ugu dambaysa. Qaala, wuxuu yidhi: bala, iska badaa inaan la tukane, ina alcabda almu'mina, ruuxa mu'minka, idaa sallaa, marka uu tukado, uma jalasa, uu fariisto, laa yaxbisu, wax kaloo celinayo qofkaasi ma jirto, ilaa salaatu, salaad mooye. Wuxuu u xabisanaya salaad kaluu sugaya. Fa huwa fii salaatin, isagoo salaad ku jiroo kale wey. Hadduu intuu salaad u tukado salaada kale ku sug uu is yidhahdo, meeshiisa iska fadhiyo, qur-aankiisa iska akristo, iska tasbiixsado, soo dikrigiisa la yimaado, ajar salaadoo kalea u socda. Marka wuxuu saacadaasi weydiista Ilaahay subxaana watacaala oo iska baryo ama cibaado la yimaado, waa la siinaya, waa loo qoraya. Marka ku dadaal saacaddaas. وعند أبي داود بسند حسن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، waxau yidhi: يوم الجمعة 12، waa 12, yuriidu saacatan, 12 saacadood weeye. Yowma aljumcati, maalinka jumcaha, 12, 12 saacadood weeye. Yuriidu saacata, saacad buu ula jeedaa. Laa yuujadu muslimun, lama helo qof muslim ah. Halka hadda hadalku wuxuu ula jeedayaa oo ula tilmaamayaa qofka muslimkaa lama haleeshiiyo. Laa yuujadu, lama helayo, muslim, qof muslima oo yas'al Allaha, alla weydiisanaya, caza wajalla weynaaye, shay-an ila aataahu, wuu siinaya caza wajalla. Faltamisuuha, ka raadiya, aakhira saacatin bacda alcasri. Xadiiskaa kalena yaa warinaya? Isla waxaa warinaya Cabdullahi, Jaabir ibn Cabdullahi baa warinaya, waa saxaabi kale. Marka saasay culimmada xoogooda qaarkood u yidhahdaan bacda alcasr wey. Qaar odhanaya imaamka intuu memberka kasoo fuulayo inta udhexaysa ku jirtaana way jiraan, iyagana adilo kala daliishanaya. Yowma aljumcati, maalinka jumcaha, 12, 12 weeye ee yuriidu saacata, saacad buu ula jeedaa, 12 saacadood weeye. Laa yu'jadu, lama haleesho, ma helo, muslimu, qof muslima oo yas'alu llaha, weydiisanaya, caza wajalla, alla weynaaye, shay-an, shay weydiisanaya ma jiro, ilaa aataahu Allahu, alla wuu siinaya caza wajalla. Faltamisuuha, ka raadiya, aakhira saacatin, saacadda ugu dambaysa maalinkii ee bacda alcasri, casarka ah. Qodobka 14aad ee aadaabta caawa aynu qaadanayno waxa weeye cadamu ifraadi yowma aljumcati bisiyaamin, cadamu ifraadin, inaan lagu keli yeerin, yowma aljumcati, maalinka jumcaha, bisiyaamin, soon gooni u ah. Maalin jimca keligii inaan la soomin, soon aan lagu gooni yeelin. Maalin jimca keligii in la soomo lama rabo. Qof inuu ka horreysiiyo ama inuu maalinka ka dambeeyo uu soomayo oo saa isugu xiro lameeye, jimco keligii lama soomo. Aadaabta jimcahay ka mid tahay. Wa fi saxiixayn waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxau yidhi: samictu nabiya, nabiga waxaan ka maqlay, sala Allahu alayh wasalam, oo yaquulu leh: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum, midkiin, yowma aljumcati, maalin jumcaha, ilaa yowman, maalin, qablahu, ka hor inuu soomo, oo bacdahu, maalin ka dambeeyo inuu soomo mooye, maalin jimca keligii yuusan soomin. Xadiisku way ku caddaha marka: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum, midkiin, yowma aljumcati, maalin jumcaha, ilaa yowman, maalin, qablahu, ka horreeye, oo bacdahu, ama ka dambeeyey. Hadday sunnooyinka soomanka la soomay kusoo aado, maxaa la samaynaya maalin iyo maalin ka dambaysa? Kitaabka fiqigaynu ku faahfaahin doonaa. Hadda waxaynu ka hadlayna waa aadaabtiye maalin jimca inaan soon lagu gooni yeelin, laakiin soonkaasi ma loo gudaya? Nahyigaasi ma nahyi xaaraanu noqonaya? Ma nahyi tanziih buu noqonaya? Waxaasoo dhan kitaabka fiqiga noo faahfaahinaya. Wa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxau yidhi: samictu nabiya, nabigaan ka maqlay, sala Allahu alayh wasalam, oo yaquulu leh: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum, midkiin, yowma aljumcati, maalin jumcaha, ilaa yowman, maalin, qablahu, ka horeysa, oo bacdahu, ka dambaysa mooye. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya xadiiskuna. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi can umu muminiin Juwayriya bintu Xaaris radia allahu canhuma, umu lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood oo xaasaskii nabiga sala Allahu alayh wasalam, Juwayriya gabadha la yidhaahdo bintu Xaaris. Allahu akbar! Juwayriya bintu Xaaris, sayidatu qowmi, waqad asaaba, waxay leedahay, Xadiiskii macruufka ahaa iyaynan siro iyo wakti hadda haddaan sii galna taariikhdeeda wakti dheer buu naga qaadanayaa, laakiin gabadhaa saxaabiyada ee jaliilka ah ee Juwayriya ah oo aad siiradeedana qaar badan aad aragteen ayaa waxay leedahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam ayaa dakhala soo galay calayha dusheeda usoo galay. Um lmu'miniin Juwayriya binta Xaaris, ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala calayha yowma aljumcati, maalin jumcu usoo galay, wa hiya saa'imatun, iyadoo sooman. Faqaala markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: asumti amsi, shalay ma soontay? Qaalad waxay tihi laa. Qaala wuxuu ku yidhi: turiidu an tasuumii gadan, berrina ma doonaysaa inaad soonto? Qaalad waxay tihi laa. Qaala wuxuu yidhi marka: faafdiri, afur. Marka maalin jimco keligii la soomo ma jire, xadiisku waa ku caddahaya. Marka xageeda buu aadaysaa? Marka waa afuriye marka nabiga sala allahu alayh wasalam Juwayriya. Wuxuu yidhi: shalay ma soo soontay? Waa maya. Berrina ma ku daraysaa, ma soomaysaa? Waa maya. Bes afur buu yihi. Marka ana nabiy sala allahu alay wasalam dakhala wuxuu usoo galay calayhaa dusheeda yowma aljumcati, maalin jumcaha, wahiya saa'imatun, iyadoo sooman Juwayriya. Faqaala markaasu wuxuu ku yidhi: asumti amsi, shalay ma soontay? Qaalad waxay tihi laa. Qaala waxa uu ku yidhi: turiidiina, ma doonaysaa, an tasuumii, inaad soontid, gadan berri? Qaalad waxay tihi laa. Qaala wuxuu yidhi: faaftiri, haddaba afur. Xadiiska Bukhaari baa werinaya. Nahyigaa wuxuu noqonayana kutubta fiqigaynu ugu tegaynaa. Aadaabta waa sidaas, laakiin shareecada nabigu ugu farayo sidaasaa loo doonaya in loo hogaansamo. Qodobka 15aad waxa weeye cadamu takhsiis, inaanan lagu gooni yeelin leylat aljumcati, habeenka jimcaha, biqiyaamin, qiyaam iyo istaag. Habeenkaa jimcaha salaatuleyl keligii aad tukato, aad u khaas yeesho habeen jimcaha inaad salaad u khaas yeesho aad tukato, waa bidca weeye, lama ogola. Iyadoo cibaado ay tahay waxaad tukanaysa salaad iyo cibaado ay tahay, haddana habeen inaad u khaas yeesho gooni aad oga dhigta lama ogola. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala waxau yidhi: laa takhtasuu, ha ku khaas yeelina, laylata aljumcati, habeenka jumcaha, biqiyaamin, istaag, min bayni layaali, habeenada kale dhexdooda ah. Walaa takhusuu, ha ku khaas yeelina, yowma aljumcati, maalinka jumcahana, bisiyaamin, soon, min bayni alayaami, maalmaha kale sokodood, ilaa an yakuuna, inuu ahaado, fii sawmin, soon, yasuumuhu, qofkii uu soomayey, axadukum, midkiin mooye. Ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu, soon uu soomayey oo u socday oo joogto u ahaa mooye, inuusan maalinku gooni yeelin. Soon aad rabtid inaad marka guddo aad ka bilowdayso oo saas oo kale ah, iyo maalin aad ka horreysay, maalin aad ka dambaysa mooye, soon u socday qofkii, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu, halkaasay u dhacaysaa marka. Oo soon uu gooni isaga uga gooni yeelaya mooye, waxaa laga doonayaa keliya ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumu axadukum, ay sawmin yaxtaaju, soon uu caado kasoo dhigtay usoo socday mooye, yuusan ku gooni yeelin. Sidaasaa marka xadiisku u dhacaya. Habeenaha jimcahana maalmaha habeenada kale sokodooda cibaado iyo qiyaamuleyl ha ku gooni yeelina, soonna maalmaha kale sokodooda soon ha ku gooni yeelina jimcaha, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu, qofkii uu soomaye, axadukum mooye. Xadiiskaasna Muslim baa werinaya. Qodobka 16aad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna waxa weye: laa yaquumu axadan liyajlisa makaanahu. Laa yaquumu, yuusan kicin, axadan qof, liyajlisa, su u fariisiyo, makaanahu, booskiisa qof kale uu fariisiiyo. Waxyaabaha akhdaada dadku ay ku dhacayaan bay ka mid tahay. Waxa laa yaquumu axadan min makaanihi wayajlisu fiihi. Waxaa laga doonayaa qofka caalimka ah inay macnaha qofka waxaa laga doonayaa in qofku uu ilaaliyo aadaabta shareecada oo uusan qofkii waxa weeye uusan booskii iyo waxyaabahan laskala qof xanuunsanayo, qof waayeela, isagana aadaabtiisa inuu ugu tegi doonaa, laakiin boos kale qof waxa weeye si kale uu macnaha uqiimaynayo inuusan oga kicin, inuusan samayn. Saf hore qof ku jira waxaad arkaysaa qof ooga soo baxaya, isaga gadaal soo gelay. Khayrku waa lagu tanaafusaaye, waxa weeye ma aha mid qof kale la iska siiyo. Marka hadda waxaa xadiisku hadalku ula jeedaa: laa yaquuma axadan liyajlisa makaanahu, qof yuusan uga kicin qof suu booskiisa u fariisiiyo. Rawaa Muslim can Jaabir radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala waxau yidhi: laa yuqiimanna, yuusan kicin, axadukum midkiin, akhaahu, walaalkii, yowma aljumcati, uma liyukhaalifa ilaa maqcadihi. Uma dabadeedna laa yuqiimanna, yuusan oga kicin, axadukum akhaahu, booskiisa, yowma aljumcati, maalin jimca, uma liyukhaalifa, usoo dabamaro, ilaa maqcadihi, booskiiso, fayaqcuda fiihi, uu fariisto, walaakin yaquulu ifsaxuu, tafasuc macnaha fura oo waasiciya saa yidha, ifsaxuu ay wasacuu fi lmajlis, yafsax illahu lakum, waida qiila inshusuu fanshusuu, isku durka, isku dhawaadaya, laakiin macnaha in booskaas uga kacda ha samaynina. Waxaa xadiiska mashruuciyadiisa uu tilmaamaya macnaha oo la tilmaamaya uma liyukhaalifa ay yaqcud wayadhab, Ilaa maqcadihi ay ilaa mawdici qucuudihi, meeshuu fadhiisanayo, oo fayaqcuda fiihi ay fayajlis fiihi, isaga uu ka fadhiisto. Laa yuqiimanna axadukum akhaahu yowma aljumcati, yuusan oga kicin midkiin walaalkii muslimka maalin jimcaha, uma liyukhaalif ilaa maqcadihi, uusoo dabamaro booskiisuu fadhiisto, oo fayaqcuda fiihi, uu fadhiisto markaa, walaakin yaquulu ifsaxuu, waasiciya inuu yidhaahdo, isku dhadhawaado. Qodobka 17aad ee aadaabta waxaa ka mid ah, idaa galabahu nacaas, hadday ka gaalib noqoto lulmo, qofkii uu lulmoodo, taxawala min makaanihi. Aadaabta waxaa ka mid ah meeshuu fadhiyey buu ka wareeganaya, meel kaleu fadhiisanaya. Haddii ay lulmo ay qabato, macnaha meeshuu fadhiyuu ka tegaya. Nacasku waxaa weye hurdo iyo lulmo iyo ay qabato. Dad baa hurdooda maalinka jimcaha, meesha intay qabowga iyo mukayfka iyo waxa intay ku dhacaan madaxa bunduruxsanaya oo fadhiisanaya oo madaxiisa la dhacaya. Hadday taa ku dhacday, aadaabta waxaa ka mid ah meesha inuu ka kaco. Rawa Tirmidi wa qaala xasanu saxiix ibni Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: idaa nacasa, haddii uu lulmoodo, axadukum midkiin, yowma aljumcati, maalinka jumcaha, falyataxawal, ha ka wareego, min majlisihi, majliskiisa, dalika uu ku lulmooday, ay maxalla juluusihi, meesha uu fadhiistay uu ku lulmooday, meeshuu ku lulmooday ha ka wareego. Marka axaadiisteenna caawa aadaabta jumcaha aynu qaadanay waa intaa weeye. Wajazakum allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.